الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. Suuratu Shura ayaan kusoo xesinay, aayadda 25aad ayuu darsigana ka bilaabanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wahuwa alle alladii midka wey yaqbalu aqbala attawbata towbadda can cibaadihi addoommadiisa xaggooda ka aqbala, wayacfuu wuu cafiyaa, can isayi'aati xumaanyaalkana wuu cafiyaa, wayaclamu wuxuu og yahay maa tafcaluuna waxaad falaysaan, wayastajiibu wuu ajiibaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kuwaa wuu ajiibaa, wayasiiduhum wuxuu u kordhiyaa min fadlihi fadligiisa xaggiisana waxbuu uga kordhiyaa, waalkaafiruuna gaaladuna lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday shadiidun oo adag ama daran. Allah subxaana wa tacaala towbadda wuu aqbalaa, addoommadiisa towbadda wuu ka aqbalaa, xumaanyaalkana wuu ka cafiyaa. Culimadu waxay leeyihiin yaqbalu tawbata can cibaadihi waa khaladaadkii iyo dembiyada mustaqbalan ka dhici doona, wayacfuu can isayi'aatina waa khaladaadkii horay u dhacay, wixii horay u dhacayna ilaahay waa ka cafiyaa subxana wa tacaala. Waxa soo socdana wuxuu diyaar u leeyahay hadday ka soo laabtaan inuu towbadooda ka aqbalo. Waa ka xadiiska xadiista saxiixa nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Allah subxaana wa tacaala inuu habeen iyo maalinba uu addoommadiisa gacmaha u fidinayo, oo midkii habeenkii khalad galayna maalintiibaa gacanta loo fidinaya ka soo noqo, kii maalinta galayna habeenkiibay gacmuhu u fidsan yihiin si usoo noqo. Rabbina subxaana wa tacaala toobadda addoommadiisa wuu ku farxaa. Shayga aynu jecelnahay sida aan ugu faraxno sidaas ayuu Allah subxaana wa tacaala toobadda addoonkiisa ugu farxaa, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala aan u baahnayn. Wuxuu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaad falaysaan, waa idinla ogyahay, waa laydinla socdaa, ma qarsoonidin. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday oo daahirkana ka hoggaansamay baatinkana ka hoggaansamay, kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ajiibaa, baryadooduu ajiibaa, acmaashooduu ajiibaa, dadaalkooduu aqbalaa, abaalgud buu ka siiyaa. Ma intaa keliya? Maya, wayasiiduhum min fadlihi, dheeraadyaalka agtiisa yaallana waxbuu uga siyaadiyaa, oo waxay la yimaadeen intay la yimaadeen keliya lama siiye, waa loo laban laabaa, abaalgud weynna aakharuu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Amaa kuwa kaafiriinta ee gaalada iyaga laga waayay iimaanka iyo camalka saalixa, iyagoo cadaab adag bay leeyihin. Wa huwa alle alladii midka way yaqbalu aqbala attawbata towbadda aqbala can cibaadihi addoommadiisa xaggooda ayuu towbadda ka aqbalaa. Hadday soo noqdaan soo noqoshada Ilaahay waa ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Wayacfuu wuu cafiyaa can isayi'aati xumaanyaalkana xaggooda, xumaanyaalkana wuu cafiyaa, xumaanyaalka horay u dhacayna wuu cafiyaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala addoonkiisa wanaag buu la jecel yahay. Wixii horay idinka dhacayna marka yacni ka soo noqda wey, wixii dambana iska ilaaliya. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa tafcaluuna waxaad falaysaan, xumaantaad falaysaanna wuu ogyahay oo abaalkeeda waa laydin marin, wanaaggaad samaynaysaana waa la ogyahay isagana. Wayastajiibu alla wuu ajiibaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan wuu ajiibaa, waxay samaynayaan iyo wanaagooda iyo ducadooda waa ajiibaa. Wayasiiduhum wuu u siyaadiyaa min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisu uga siyaadiyaa. Macnaha waxa weeyaan wax aynan xataa baryanoona weydiisaninna waa siiyaa. Waxaa kaloo u siyaadiyaa in Shafaacada loo shafeecayana uu aqbalo. Masalan shafaacada ergadii, yani ergadii loo ergeynayo buu aqbalayaa, waa siyaado. Waxaan qalbigoodaba kusoo dhixin buu iska siiyaa. Camalkay la yimaadeen baa loo labalaabaa. Wayaziiduhum min fadlih. Waalkaafiruuna kaafiriinta lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, shadiidun oo adag. Walow basata Allah, Allah hadduu fidin lahaa, alrisqa risqiga hadduu fidin lahaa, licibaadihi addoommadiisa hadduu u fidin lahaa, labaqow way qooqi lahaayeen oo way gardaroon lahaayeen, fil ardi dhulka dhexdiisay ku gardaroon lahaayeen. Walaakin laguse noqoye yunazilu wuu dejiyaa alle risiqa, wuu dejiyaa biqadarin qiyaas, qadar iyo qiyaas buu kusoo dejiyaa, maa yashaau wuxuu doono. Inahu isagu bicibaadihi addoommadiisa khabiirun midkii gun og weye, basiirun oo arka. Wa huwa alle alladii midka wey yunazilu dejiye alkayta roobka min bacdi maa qanatuu markay quusteen kadib ayuu roobka soo dejiyaa. Wayanshuru wuu fidiyaa raxmatahu naxariistiisuu baahiyaa oo fidiyaa. Wa huwa isagu alwaliyu ka weliyul amriga ee arrimahooda haya wey, addoommada arrimahooda isagaa gacanta ku haya, alxamiidu midka la mahadiyo ammaano wey Rabbi subxana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacala aayadda wuxuu ku tilmaamay walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi. Risiqa maamulkiisu uu Ilaahay addoommadiisa qaarna ku yaraynayo qaarna u badinayo xikmad bay ku salaysan tahay. Haddii risiqaas yacni waxa weeyaan loo fidin lahaa oo kulligood mid walba wuxuu rabo la siin lahaa, Rabbi wuxuu yahay subxaana wa tacaala labaqaw fi lardi, dhulka ayay waxay ku samayn lahaayeen xadgudub, gardarro iyo dulum bay dhulka ku samayn lahaayeen oo dulmi iyo kibir bay ku kici lahaayeen. Bini aadamkan sidiisaba baahidu way celcelinaysaa, baahida iyo cudurka iyo faqriga iyo waxla-aantu way celcelinaysaa. Laakiin hadduu siduu rabo wax loo siiyo, dhulkana wuu fasaadin, xadgudub buu ku kici, waana kibrayaa, addoommadana waa dulminaya. Sidaas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala qiyaasan, si qiyaasan oo qorshaysan oo qoondaysan buu wuxuu doono usoo dejiyaa. Addoonkuu wax ku yareeyeyna sidaasaa maslaxada ugu jirta, kan loo badiyeyna sidaasaa maslaxada ugu jirta. Waa ka xadiiska saxiixa nabigeena salawatu rabbi waslamu aleyh ku odhanaya xadiisulqudsi, Rabbi wuxuu leeyahay addoommadayda waxaa ka mida buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala qaar yacni hodantinimo iyo xoolo badan mooye wax kaloo hagaajiyaba uusan jirin. Haddaan ku yareeyana way fasaadi lahaayeen, waxna way fasaadin lahaayeen. Kuwana waxaa hagaajiya faqriga iyo waxla-aanta, haddii wax la siiyo way fasaadi buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa marka addoommadiisa abuurtay, isagaana garanaya ruux walbiyo maxaa ku habboon, muxuu ku wanaagsan yahay. Qorshahaa saasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu bixinayaa. Risiqa haddii nin walba la siiyo loo fidiyana gardarra iyo kibir iyo dulmi bay ku kici lahayn macnaha. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa xoogogaal buu u yahay, waa gun og yahay arrimahooda, waana arkaa Rabbi subxana wa tacala. Waxaa ka mid a masala xikmadda ku jirta risiqa inaan loo wada fidinin, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, inay qaarkood qaarka kale ka dhigtaan adeegayaal, inay isu adeegaan. Baahidaa isku xidhay sideedaba bini aadamka. Baahidaasi haddaynan jirin oo nin walba wuxuu rabo gacanta loo geliyo, bini aadamka baahidiisa qaar ka mida wax qabta lama heleen wuu u baahan yahay. Hadduu nin walba dheregsan yahay, yaa guryaha idin dhisaya? Ma ninna macnaha injineer ahoo guri dhiso ama maaragtay fundi ahoo dhulka guri dhisaad helaysa? Yaa musqulaha idiin hagaajinaya? Oo yaa beeraha idiin falaya? Oo yaa birta idiin garaacaya? Waxaan oo dhan waxaa keenaya ruuxani waa baahan yahay, baahidiisiibaa waxay gelisay inuu bini aadamka u adeego. Hadduuse dheregsan yahay barkintuu dheeraysan lahaa. Baahidii bini aadamku ma noolaan karo. Marka waa in yani waxa weeyaan lakala hooseeyo, qaar wax la siiyo, qaar la qadiyo, isu baahnaadaan, sidaa shaqooyinkii loo baahnaa iyo camiraadii adduunyadu isu dheeli tiranto, saasay wax ku socon karaan. Xikmad rabbaaniya wey. Laakiin in badanoo innaga inaga mida inayna inoo muuqanin baa laga yaabaayo aynu qabno nin walba waa la dhajiyo, Ilahay waa u heli karaa.
Ilahay waa u heli karaa nin walba ma wuxuu rabo la siiyo. War haddii la siiyo lama jirahay, waa la wada qooqiyo, waa la kibri. Midda labaadna noloshan baahida aynu u baahannahay wax qabta lama helay. Wixii marka xikmadda rabbaaniga ah bay ku salaysan tahay. Ilaahay marka siduu kuu dooray raalli ku noqon. Ilaahay hadduu yani waxa weye faqri kuu dooray ama wax la-aan kuu dooray ama kugu yareeyey, ku sabir. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siiyey oo qaybtaa kugu darayna, shukri. Sidaasaa la doonaya. Laakiin ha dhihin maxaa wax lai siin waay, maxaa aniga lai qadiyey, waa lay nacay, taasaa la diidaya macana. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa soo dejiyey roobka, wuxuuna soo dejiyaa markay quusteen kadib. Yani muddaa abaaraa jiraya, dhowr sanaa laga yaabaa inay israacaan oo roob la waayo. Addoommadii waxay ku dhacayaan quusad iyo inay qalbigooda ka go'o rajo damboy ka qabaan roob u yimaado. Dacfiga bini aadamkay ka mid tahay. Ayagoo quustay buu Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii soo dejinaya, markaasuu naxariistiisa baahinaya oo meel walba gaadhsiinaya, markaasaa dhulkii wax soo saaraya. Allah subxaana wa tacaala waxa weye waa midka weliyul amriga arrimaha gacanta ku haya, xamiidka la mahadiyo wey Rabbi subxana wa tacala. Walow basata Allah, Allah hadduu fidin lahaa alrisqa, risqiga hadduu fidin lahaa oo ruux walba codsigiisa iyo wuxuu rabo la siin lahaa, licibaadihi addoommadiisa hadduu u fidin lahaa, la baqow way gardaroon lahaayeen oo way xadgudbi lahaayeen fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilahay baa yaqaana subxana wa tacala. Khalqigan aad arkaysaane daciifka allihii abuurtay unbaa xogtiisa haya. Walaakin yunazilu, laakiin wuu soo dejiyaa Allah subxaana wa tacaala biqadarin, qadar iyo qiyaas qorshaysan buu ku soo dejiyaa maa yashaau wuxuu doono. Risiqani qadar iyo qiyaas la yaqaano iyo qorshuu ku socdaa, iyo addoon walba maxay maslaxad iyo danta ugu jirtaa. Innahu alla bicibaadihi addoommadiisa khabiirun midkii gun og wey oo xoggaal u ah, basiirun oo arka wey Rabbi subxana wa tacala. Wa huwa alle alladii midka wey yunazilu soo dejiya alghayta roobka min bacdi maa qanatuu markay addoommadu quustaan kadib, wayanshuru midka baahiye oo fidiyo wey raxmatahu naxariistiisana wuu fidiyaa, waa roobkiiyo wixii ka dhashay. Wa huwa alle alweliyu midka weliyul amriga wey arrimaha gacanta ku haya, alxamiidu midka la mahadiyo weye ee mar walba ammaano wey Allah subxana wa tacala. Wa min aayaatihi ilahay aayadihiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo walardi dhulka, iyo wamaakii batha uu firdhiyey fiihimaa samaawaadkiiyo dhulalka dhexdooda uu ku firdhiyey oo min daabbatin naflay tukubta ama socota ah, khalqi socda ah. Wa huwa alle calaa jamcihim uruurintoodiiyo isu keenidooda korkeedana idaa goortii yashaau uu doono qadiirun midkii awoodo wey. Wamaa shaygii asaabakum idin asiiba oo min musiibatin musiibo uun ah, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, fa bimaa kasabat waxay kasbatay sababtiibuu ahaaday aydiikum gacmihiinu ay kasbadeen. Wayacfuu wuu cafiyaa alle can katiirin in badanna xaggooda waa iska cafiyaa. Wamaa antum idinkuma tiidin bimucjiziina kuwa caajisgelin kara alle fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa ku caajisgelin kara ma tiidin. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla ka sakow min waliyin mid arrimihiina qabta, walaa nasiirin iyo mid idin hiiliya toona. Alle aayaadka ku tusaya jiritaankiisa iyo awooddiisa buuxda waxaa ka mid ah dhulalka iyo samaawaadka abuuristooda. Waa khalqi weyn oo aada u cagsho badan oo yacni waxa weeyaan ku tusaya ciddii abuurtay ee samaysay awoodda ay leedahay. Ilahay aayaadkiisa ka mid ah subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah wamaa batha fiihimaa min daaba, samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda khalqiga uu Ilaahay ku baahiyo ku firdhiyey. Dhulka khalaa'iqda joogtaay ee socotee nafleyda ah oo kala gedisan sida bini aadamka, xayawaanaadka, cayayaanaadka, khalqigan macnaha socdaay min daabbatin Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mid tahay. Samaawaadkana malaa'igta iyo khalaa'iqda ku noole iyaguna socdee tukubaya, kuwaasina iyadana aayad Ilaahay wey. Khalqi kasta ka ugu yarna ha noqdee, haddaad intaad isdul taagto waxoogaa aad si fiican uga baaran tagtood u fiiriso, waa shay mucjiz oo la yaab leh wey. Waana aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah subxana wa tacala. Nooc walboo khalaa'iqdaa ka mid ah haddana mid walba siduu u nool yahay, sida uu u wada joogo, sida uu u tarmayo, sida uu yacni waxa weeyaan isaguna goonidiisu u yahay shay cajo badan oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusay. Marka khalaa'iqdaasi kala gegedisan iyo say u nool yihiin iyo noloshooda iyo qaab abuuristooda iyo suuradooda kulli waa Ilaahay subxana wa tacala aayaadkiisa ka mid tahay. Khalqiga sidaa u baahsan Markuu doono Alla inuu isu keeno, isu soo aruuriyo, midkii awoodo wey. Maalinta aakhara ilan waa laysu keenaya. Markaan soo marnay yowma aljamci, waa maalinta isu keenidoo khalaa'iqda laysu soo ururinayo wey. Markuu Alla rabo khalqigaas, qaarna dhulka salkiisa ku jiraan, qaarna samaawaadka ay jiraan, qaarna hawada duulayaan, khalqigaa markuu rabo inuu isu keeno Alla waa awoodaa subxana wa tacala. Hal mar unbuu amar bixinayaa, laysu soo ururaya, meeshuu rabay laysugu imaanaya macna. Wixii idin asiiba oo musiibo ah waa un gacmihiinna waxay shaqaysteen, in badanna Alla waa cafiyaa. Waxaa laga wadaa masaa'ibta idinku dhacaysaay sababteedu waa idinka, khalad aad gasheen iyo dembi aad gasheen cuquubadii ka dhalatay in way musiibada idinku dhacaysaay, ama ha yaraato ama ha badnaato. Haddii cudur ku asiibo, dembi aad gashay uu natiijadiisii wey, ciqaabtii ka dhalatay wey. Haddii faqri kugu dhaco, dembi aad gashay wey. Haddii nabadgelyo darra dhacdo, dembi aad gashay wey. Cudurro caama hadday yimaadaan, dembi aad gashay wey. Wax kasta oo idinku dhacaya, ama musiibo guud ha noqoto ama musiibo markaa adiga gaar kugu ha ahaatee, wax kasta oo dhacayaay waxa weeyaan waa idinka ayaa sabab u ah, laydinma dulmiyin, sababtu waa idinka balale macna, waa waxay gacmihiinu kasbadeen. Weliba saad u gasheen haddii laydinku qaban lahaa dhulkaba maydaan joogteenba. Waa ka soo marnay, walow yu'aakidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Dhulka korkiisa wax ku socdaba lagagama tageenoo kulligan waa layna tirtiri lahaa, xataa xayawaanaadka iyo cayayaanaadka kulli waa la dhammayn lahaa, dembi kastoon galla haddii laynoo qaban lahaa. Maba aynaan joogninba, laakiin cafi Ilahay baynu ku joognaa. Inta laynaga cafinayaa badan. Waa ka nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi odhanaya, musiibo kasta oo ruuxa muslimka ku dhacdaayay dembigiisay ku timid, haddana adoo dembigaaga ku galay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala masaalixda uu kaa siinayo ayaa aada u fara badan, khaasatan ruux hadduu mu'min yahay. Dembi aad gashay bay ku timid, haddana ajirkaad ka helayso, darajaad baa kor loogugu qaadayaa, dunuubtaadaa lagu dhaafayaa, yacni masaa'ib kula ka waaweyn baa lagaaga dafcinayaa. Inta aad ka helaysa aad bay u badantay. Bal u fiirso, khaladkii adaa lahaa, natiijadii ka dhalatay wey, haddana natiijadiiba haddaad ku sabirto Ilahay subxana wa tacala abaalgud weyn kaa siinaya. Rabbi naxariistiisay ka mid tahay subxana wa tacala. Marka waxaa layna barayaa, Ilaahay xaggiisa ha eedaynine, cid kalena ha eedaynine, idinku is eedeeya. Adaa la rabaa inaad iscanaanato, adaa la rabaa inaad isgarato, adaa la rabaa inaad isasaxdo. Maxay sidani kuugu dhacday? Adaa galay isdheh. Maxaa sidan lagu yeelay? Adaa galay isdheh. Maxaa gumaysigan keenay? Inagaa keennay dheh. Maxaa dagaaladan iyo dhibkan iyo rafaadkan keenay? Inaga wey dheh. Maxaa macnaha waxa weye colaada keenay? Inaga wey. Cudurrada maxaa keenay? Inaga wey. Abaaraha maxaa keenay? Inaga wey. Kulli waxan oo dhan waa inaad tidhaahdo waa adiga. Ayib, adiga markaad ictiraafato inaad khaladka leedahay, saxidduna xaggay ka imaanaysa? Wixii markii la doonaya in la bedelo xaggay ka imaanaysaa? Adigii wax khaldan bay haddana kaa imaan. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Khaladkan inagaa gallay, saxduna waa ina inaga inaga timaado. Markaan inagu wax bedelno oo wixii khaladku ku yimid aynu bedelno saxno, Ilahayna waa bedelaya subxana wa tacala. Saasaa marka la doonaya bini aadamku inuu isagu is-eedeeya la doonaya. Waa kaynu soo marnay suuratu Ali Cimraan, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Jabkii dhacay muxuu noogu dhacay markaad tidhaahdeen, waxaa loogu jawaabay naftiinna agteeduu ka ahaaday, idinkaas sabab uu ahaa. Somalit maxaa yeelay macaasidaad gasheen, wa casaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, waa kii laga soo hadlay, khalad aad gasheen baa keenay. Intaa haddaynu fahmi lahayn, haddaynu muslimiin nahay, cid kale mayna eedeen, wax badanna waa inoo saxmi lahayn. Laakiin bini aadamka dabeecaddiisu waxay tahay sidiisaba inuu iska riixo eedda. Khaladkuu galay oo uu dhex taagan yahay dhoobadii isagoo lugaha kula jira buu haddana eeddii ruux kala saaraya. Saas way bini aadamku. Mar Ilaahay buu eedayn oo wuxuu leeyahay waxa waa layla maagay, waa layga gardaran yahay. Mar waxaa laga yaabaa inuu cid kale ku riixo oo uu yidhahdo qoladaasaa sabab u ah. Laakiin isagu inuu ictiraafto khaladkiisa bini aadamku uma badno. Khaladka waa iska riixa sidiisa macnaa iyo eedda, saas way macnaa. Rabbi subxaana wa tacaala ma caajisgelin kartaan dhulka dhexdiisa, kuma caajisgelin kartaan sidaydan samadaba uga caajisgelin karin, yani xoog iyo xeelatoona kuma caajisgelin kartaan oo kagama fogan kartaan. Idiinma sugnaanin Alle ka sokow mid arrimihiina qabta iyo mid idin hiiliya toona.
Rabbi ku carara wey marka subxaana wa tacaala. Dunuubta aad ku baaba'aysaana idin baabi'inaysaana iska ilaaliya, daacada ilahayna ku carara. Wa min aayaatihi, ilahay aayadihiisa waxaa ka mid a khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristooda, khalqu samaawaati waalardi, dhulalka iyo samaawaadka abuuristooda ilahay aayadihiisa, yacni calaamaadka waaweyn oo qudradiisa kutusaya ka mid. Wamaa iyo wamaakii basta uu firdhiyey fiihimaa labadaa dhexdooda uu ku firdhiyey oo min daabbatin makhluuqaadka socda ee tukuba ah. Wa huwa alle calaa jamcihim kuwa isu keenidoodiiyo uruurintooda idaa goortii yashaau uu doono qadiirun midkii awoodo wey, inuu doono unbay ku xidhanta, waa awoodaa rabbi subxana wa tacala. Wamaa kii asaabakum idin asiibay oo min musiibatin musiiba ah, ama ha yaraate ama ha weynaato, noocay dooniba ha noqotee, fa bimaa kii sababtii buu ahaaday, shaygii sababtii buu ku ahaaday, kasabad ay kasbatay aydiikum gacmihiinu ay kasbadeen. Maxaa gacmaha loogu aanaynaya? Macnaha falka la sameeyo intiisa badan gacmuhu ka dhacaa, ee waa isku mid. Gacanta haddaad ku gasho, carabka haddaad ku gasho, lugaha haddaad ku samayso, jidhka kale haddaad ku samayso, qalbiga haddaad ka samayso, macnaha waxaad adigu samaysan baa laga wada. Laakiin gacmaha waxaa loogu tiirinayaa falka la sameeyo gacmaha u badan, saas macana. Fabimaa kasabat aydiikum wayacfu alla wuu cafiyaa can kaiirin in badan xaggoodana wuu iska cafiyaa, oo intuu idiin dhaafayo oon la idiin qabanaynin baa weliba badan. Wamaa antum idinkuma tihidin bimucjiziina kuwa caajiz gelin kara Allah way alle fil ardi dhulka dhexdiisa oo xoog iyo xeelatoona kuma fakan kartaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi alla ka sokow min waliyin mid arrimihiina tawaliya, walaa nasiirin iyo mid idin hiiliya toona. Wa min aayaatihi ilahay aayadihiisa waxaa ka mid a aayadaha ilaahay qudradiisa say u dhammaystiran tahay kutusaya waxaa ka mid a aljawaari, kuwa yani maraakiibta iyo doomaha socda, filbaxri badda dhexdeeda socda, kal aclaami sidii buuro oo kale xaalay yihiin. In yasha hadduu alla doono yuskin wuu xasilinayaa alriixa dabaysha, fayadlalna markaa waxay ahaanayaan doomihii iyo maraakiibtii rawaakida kuwa taagtaagan, calaa dahrihi badda korkeeda kuwa taagtaaganoo qoqotomay noqonaya. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la aayaatin astaamo iyo calaamooyin baa ku sugan likulli sabbaarin mid sabir badan dhammaantii bay ugu sugan tahay, shakuurin oo shukrin badan. Aw amase yuubiqhunna alla wuu halaagi, aw amase yuubiqhunna alla wuu halaagi doomaha iyo maraakiibta bimaa kasabuu dembigay kasbadeen sababtii buu u halaagi. Wayacfu alla wuu cafin, wayacfu wuu cafin, yacfu wuu cafin can katiirin in badan xaggoodana alla wuu iska cafin subxana wa tacala, wuu cafiya. Ilaahay aayaadkiisaa layna tusayahay oo khalqigiisaa dhexdiisa laynaga tusayaa. Rabbi subxaana wa tacaala aayadaha kamaala qudratihi wa waxdaaniyatihi kutusaya waxaa ka mid a aljawaari. Jawaarida waxaa la yidhahdaa waa kuwa socda, waxaana laga wadaa doomaha iyo maraakiibta socda filbaxri badda dhexdeeda. Waa aayad weyn wey, shay cajablo intaas oo tan oo culaysay wadaan, haddana biyihii bay dul sabaynayaan. Waa shay cajiib. Baynamaa ha shay yar oo xataa giraam ka yar, giraam haddaad biyaha ku dhex riddo laga yaabo ilaa salka uu gaadho inuusan istaagin. Shay aada u fudud biyihii ma dul sabaynaya, waa gelaya. Doontan iyo markabkan intaasoo tan wadana biyihii buu dul socdaa, ma gelayo. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayay ka mid tahay. Doomahaasaad arkaysaa kal aclaami sidii iyaga oo buuro oo kaleeta ah. Waa jamcu calam. Calamkana waxaa la yidhaahdaa shay kastoo taagan baa calam la dhaha. Marka waxaa laga wadaa markay badda dusheeda socdaan waxaad moodaysaa sidii buur oo kaleeto biyaha say uga korreeyaan iyo weynankooda, buur dhulka korkeeda ku taalloo kalead moodaa. Allah haddana maamulaya. Markay biyaha kor socdaan maamul ilahay bay ku socdaan. Hadduu alla doono subxaana wa tacaala dabaysha wadda ayuu joojin oo xasilin. Ilan doomihii hore waxay ku socon jireen dabaylahay ku socon jireen, dabaysha waduu ka joojini ee ay ku dhaqaaqayso. Dabayshu hadday istaagto fayadlalna rawaakida calaa dahrihi, doontii badda korkeeda unbay fadhiisan mooye ma dhaqaaqi karta markaas. Hadduu alla doono saasuu idinku samayn karaa subxana wa tacala. Hadduu alla doono saasuu idinku, ilan badday marayaan. Hadda lafteeda taa dabayl bay ku socon jirta, haddana waxay ku socotaa shidaal iyo matoor iyo yaa wada.
Haddii matoor la sameeyo, teknolojiye la gaadho, dabaylihii laga maarmay, weli Ilaahay awooddiisa miyaa laga hoos baxay? Maya. Markabkan yani mashiinka dhan ee dhaqaajinaya iyo hadduu doono Ilahay joojina subxana wa tacala, hadduu joojiyana khalaas, fayadlalna rawaakida calaa dahrihi, biyaha korkiisuu ku baaqi ahaan ama haddii kale waaba gelayaaba. Arrinkaasi waxaa ku sugan aayado iyo calaamooyin yay ugu sugan tahay ruuxa markii dhibaata qabatana sabirka badan, markuu wanaag haystana shukrinta badan. Taa Ilaahay waa ku samayn karaa. Waxaa kaloo uu ku samayn karaa aw yuubiqhunna, ama hadduu doono wuu halaagi. Oo wuu halaagina maxaa laga wadaa? Bedelkii biyaha korkooda ay joogi lahayd loo dayn maaye, salkayba gelayaan oo Ilahi subxana wa tacala waa baabi'inaya. Biyaha korkooda dabayshii iyo wixii waday inta laga joojiyo inuu biyaha iska dul sabeeyo oo meeshaa muddo uu joogo, ilaan waa badweyne, meeshaa dadkii ay ku le'daan waa dhici karta, aw ama ay samato baxaan. Aw yuubiquhunna, inaaban saa loo daynin oo badda korkeeda loo daynine biyaha la dhex geliyo oo lagu baabi'iyana Alla waa heli karaa subxana wa tacala. In badanna Ilahay waaba idin cafinaya. In badan sababta laydin halaagaya maxay tahay? Bimaa kasabu. Waa tii horeo kaleeto, tii aayaddan hadda soo marayna. Waxaa halaag dhacayaay waa bimaa kasabuu, saas way macanaha. Yacni maraakiibta badda gelaysa, kuwa baaba'aya, diyaaradaha dhacaya, baabuurta ishardinaysa, shilalka adduunka ka dhacaya, waa kasab la kasbaday, dunuub la galay inba waxaasu ku imaanaya. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa marka lagama hoos baxsana. In badanna weliba waa laydin cafinaya. Wa min aayaatihi, Ilahay aayadihiisa waxaa ka mid ah aljawaari, kuwa socda, maraakiibta ama doomaha socda, filbaxri, badda dhexdeeda socda, kal aclaami, buuro oo kale xaal ay yihiin weynankooda. Wa in yasha, hadduu Alla doono, yuskin, wuu xasilinayaa, alriixa, dabayshii waday buu xasilinayaa oo joojinaya. Hadduu joojiyo maxaa dhacaya markaa? Fayadlalna, waxay ahaanayaan doomihii, rawaakida, kuwa taagtaagan, calaa dahrihi, badda dhabarkeediiyo korkeeda halkaasi kuwa taagtaagan bay ahaanayaan. Calaa dahri bimacnaa calaa matnihi wey. Badda korkeeday markaa istaagayaanoo dee ma dhaqaaqayaan, shaygii dhaqaajinaya baa laga joojiyey. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, likulli sabbaarin, mid sabar badan, sabir badan dhammaantii bay ugu sugantahay, shakuurin, oo haddana shukrin badan. Yacni sabbaarin cinda daraa, shakuurin cinda arakhaa, saas way macnaha. Aw amase yuubiqhunna in yasha baa meeshaa ku jirta. Aw amase in yasha, hadduu Alla doono, yuubiqhunna, wuu halaagi maraakiibtii iyo doomihii buu halaagi, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababtii buu u halaagi. Wayacfuu, hadduu doono wuu cafini, can katiirin, in badan Ilahi wuu iska cafini subxaanahu wa tacala. Wayaclama aladiina, wayaclama inuu ogaado daraaddeed buu saa u yeelaya, aladiina kuwii inuu ogaado, yujaadiluuna doodaya, fii aayaatina, aayadahanaga dhexdooda ku doodaya. Wayaclama dhe inay ogaadaan, wayaclama inay ogaadaan darteed buu saa u yeelaya, aladiina kuwii inay ogaadaan, yujaadiluuna doodaya, fii aayaatina, aayadahanaga dhexdooda ku doodaya, maa lahum, inaysan u sugnaanin, min maxiisin, makaano carar iyo meel lagu baxsado toona. Famaa uutiitum, famaa kii uutiitum laydin siiyey oo min shayin wuxuun ah, famataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo raaxadeedii un weeye. Wamaa cinda Allahi, waxa Alla agtiisa ah ayaa khayrun, khayr badan, oo wa abqaa, baaqinimo badan, liladiina kuwii buu u khayr badan yahay o u baaqinimo badan yahay, aamanuu rumeeyey, oo wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana, yatawakkaluuna, tala saarto. Waaladiina kuwii buu u khayr iyo baaqinimo badan yahay, yajtanibuuna, ka dheeraanayay, kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, kuwa foosha xun. Wa idaa maa goortii qadibuu ay cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruuna, kuwa dhaafa ah, way iska dhaafaan oo iska cafiyaan. Waaladiina kuwa ayuu u khayr badan yahay, istajaabuu ajiibay, lirabbihim, Rabbigooda ajiibay, oo wa aqaamuu toosiyey, asalaata, salaada toosiyey, wa amruhum, arrinkooduna, shuuraa uu yahay mid laga tashado, baynahum, dhexdood. Wa mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay qaarkiina, yunfiquuna, bixiya. Waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay, idaa goortii asaabahum uu asiibo albagyu, dulumka iyo gardarradu markay asiibto, hum iyagu yantasiruuna, guulaysta oo wax iska celiya. Wa jazaau sayi'atin, yacni xaalad xun abaalkeedu, sayi'atun, waa xumaan oo mithluhaa iyadoo kale ah. Faman cafaa, ruuxii cafiya, oo wa aslaxa, wanaajiya, fa ajruhu, ajirkiisu, cala Allahi, alle korkiisa ayuu ahaaday. Inahu allana laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa wax dulmiya Alla ma jecla subxana wa tacala.
Walaman intasara, ruuxii guulaysta, bacda dulmihi, dulminta la dulmiyey kadib, fa ulaa'ika kuwa maa calayhim korkooda ma ahaanin min sabiilin, jid lagu maago oo lagu gardaraystaayey dushooda ma ahaanin. Inama asabiilu, jidku, cala aladiina kuwii korkooda unbuu ahaaday, yadlimuuna dulmiya annaasa dadka dulmiya, oo wayabquuna gardaraysta, fil ardi dhulka dhexdiisa ku gardarro fala, bikayri lxaqi, xaq la'aan, xaqdarro ayay gardarro dhulka dhexdiisa ku sameeyaan. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Walaman ciddii sabara sabra oo wakafara dhaafa, ina dalika kaasi la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey ayuu ka mid yahay. Macnaheedu waxa weeye, wayaclama aladiina yujaadiluuna fi aayaatina, yani waa tacliil. Ilaa Allah subxaana wa tacala muxuu saa u samaynaya? Wuxuu saa u samaynaya liyantaqima, inuu aargoosto daraaddeed. Muxuu u halaagayaa oo dabaysha uga joojinaya oo khatarta u gelinaya? Liyantaqima, inuu ka aargoosto daraaddeed. Iyo wayaclama, halkaasay ku cadfanta, iyo inay ogaadaan kuwa doodaya Ilaahay aayadihiisa dhexdooda ku doodaya iska murmaya ee dagaalka ku jiraay, inay ogaadaan daraaddeed maa lahum min maxiisin, makaanu carar iyo meelay u baxsadaan inayna lahayn. Haddii maalmo ay caafimaad qabeen oo barwaaqaysnaayeen ay kibreen, waa in la gaadho maalin ay ogaadaan meelay u fakan karaan inaysan jirin. Cadaabka iyo halaagga Ilaahay markuu ku yimaado, waxaa loogu keenayaa kuwan ishalmaamay in la ogeysiiyoy ogaadaan maanta meel loo baxsada inuusan jirin, meel loo fakan karana inaysan jirin, taa inay ogaadaan daraaddeed. War waxaa adduunyada laydinku siiyey intuu doonay baa la ekaadee, waa uun waxoogaa raaxa adduunye ah, noloshan adduunye uun raaxadeedii wey, ma dhaafsiisna. Haddaad xoola haysataan, caafimaad haysataan, carruur haysataan, guryo haysataan, baabuur haysataan, waxaad haysataani waa uun waxoogaa yaroo yacni raaxo adduunye ah, waa dheef adduunyo, ma dhaafsiisna, meelna kula gaari maayo. Haddiiba lagu yidhaahdo waa waxoogaa yaroo jiscin adduunye ah, macnaheedu waxa weeyaan kula dhaafi maayo, meel fog kula gaari maayo. Berrito iyadoon meel fogba la gaadhinba, ama adigaa macasalaamayn ama iyadaa ku macasalaamaynaysa. Sidaa ay tahay haddana marka aad kala dhaqaaqaysaan, waxaad isla soo marteen iyo raaxadeedii o dhan waad halmaansantah. Saas ninkii intaasoo sano la noolaystay oo intaas caafimaad iyo wanaag iyo raaxo kusoo noolaa, maalinka loo yimaadoo la qabto, waxaad moodaaba hal maalina inuusan adduunyada soo joogin. Saas marka war waxani waxaad haysataan oo dhan waa waxaa yarka oo jiscinkaa adduunya wey. Laakiin wax ka qiimo badan ma idiin sheegna? Tan aad haysataaneed yani aad ku khaldan tihiin oo ku kadsoon tihiin, alle agtiisa waxa yaalla ayaa khayr badan oo joogid badan. Haddii laysu fiiriyo labadooda, adduunka waxa yaalla iyo aakharo waxa yaallana, laba shay oo laysgarab dhigi kara maaha, waa kala qiimo roon yihi. Ta kalena xagga joogitaankana, middan adduunyana waa baaba'aysaa, midda aakharana waa shay waaraya. Mar laba shay oo laysku bedelan karaa, marka laba shay oo laysku bedelan kara maa. Yay u khayr badan tahay oo u joogid badan tahay waxa aakhare yallaayay? Ma cid walba? Maya, dadkan tilmaamaha leh aakharo wanaagga yaalla iyo khayrka yaalla iyo jannada taalla iyo ridaha yaalla iyo ee weligii joogahayeen, lagana dhimanaynin, lagana dhammaanaynin, lagana guuraynin, lagana wareegaynin, dad khaasaa iskale, nin walba male. Dadkaasi tilmaamahoodii baa laynoo sheegay. Waxaa iskale dadka iimaanka leh, qalbigooda ka rumeeyey wax kastoo la amray inay rumeeyaan oo xaqa ah. Ta labaadna, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahay bay talada u dhiibtaan, Rabbigood bay ku kalsoon yihiin. Ilaahay baa wakiil u ah subxaana wa tacaala. Cid kale oo qalbigoodu ku xidhan yahay oo arrimaha u haya ma jira, Ilahay bay ku xidhan yihin subxana wa tacala, Allay tala saartaan. Waa tilmaan kale. Tilmaamahooda waxaa ka mid a waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish, dembiyada waaweyn bay ka fogaadaan. Kabaa'ir alithmi, ila dembiyadu kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar bay kala leeyihin. Waxaan u tegi doonaa ila allamam, kuwa yaryarka iyada iska ilaalintooda waaba adag tahay, laakiin kuwa layska ilaalin kuwa waaweyn wey, dhammaan waa la iska ilaaliya. Laakiin lamamka oo dunuubta yaryara iyada maalinkii intaasa la gelay oo iyada cid iska ilaalin karta waaba yar tahay oo si fiican isaga ilaalin kartay, laakiin waxay iska dhowraan buu Rabbi leeyahay dembiyada waaweyn. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah, dembi weyn waxaa la yidhahdaa dembi kasta oo ay la xidhiidhsatay wax ku tusaya inuu dembi weyn yahay.
Mutlaqulmacsiya ma ah, laakiin waa in la helo shay kaloo ku tusaya inuu dembi wen yahay. Masalan, haddii lagu hanjabo in la cadaabayo ruuxii gala, ama loo cadhoonayo, ama la lacnadayo, ama ma ahe xad laga waajibiyo, ama ma ahe arrimahaas kuwa la mid ahoo dembigu inuu adag yahay haddii lala xidhiidhiyo, dembigaa dembi weyn baa la dhaha. Dunuubta waaweyn bay iska ilaaliyaan. Waxaa dunuubta waaweyn ka midoo si gooniya loo xusay walfawaaxisha. Fawaaxishtu dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, laakiin maxaa gooni loogu magacaabay? Mudnaan gooniyaa la siinayaayo. Dunuubta fawaaxishta waxaa la yidhahdaa waa kuwa foosha xun oo weynida waxay ku darsadeen fuxshi iyo foolxumiyo qubxi bay ku darsadeen. Waa zinada iyo liwaadka iyo wixii la halmaala oo akhlaaqda duminaya ayaa fawaaxishta la yidhahda. Kuwaana way iska ilaaliyaan. Markay cadhoodaanna oo inta ay wax ka cadhaysiiye ay arkaan ay cadhoodaanna, cadhadooda ma fuliyaane, way dhaafaan. Hum yakfiruuna, way dhaafaan. Kuwa dhaafa wey. Maxay dhaafaan? Cadhadii ma fuliyaan, cadhadii way xakameeyaan, way isceliyaan. Waa ka nabigu nuri sal lay slam: laysa ashadiidu bisurca. Ruux ninka adag ee nin rageedka ah ma aha ninka wax lagdidda badan oo nin alla ninka isqabtaanba dhulka dhiga ma aha. Shadiidku ninkaa lama yidhaha, laakiin shadiidka waxaa la yidhahda bu nabi sal lay wasalam ninka markuu cadhoodo naftiisa celin kara. Hada huwa shadiid, markuu cadhoodo iscelin kara, yacni khalad iska qaban kara, yacni isku celin kara inuu naftiisa cadhadii ku jirtay xakameeyo oo celiyo. Nabiga sal lay slam waa ka ninku u yimid nebiga ii dardaaran, awsini laa taqdab buu nabigu uri sal lay slam, cadhooni. Cadho kolley way imaanaysaa. Waxaa laga wadaa cadhadu waxay kaa rabto ha fulinin, iska qabo. Waa ku celiyaha cadhooni bu nabigu uri sal lay slam, waa ku celiyaha cadhoon bu nabi uri sal lay slam. Ruuxu hadduu cadhoodo macnaheedu waxa weye wuxuu samaynaya wax ka soo baxaya maba ogaba. Oo adiga arkay markuu wax kharibo adduunya aakharaba baabi'iyo yuu hadhowta markuu miirsaduu leeyahy, war maxaa iga dhacay? Hadda wixii kaa dhici lahaa baa kaa dhacay, shaydaan baa kaa adeegtay, sooma? Saas daraaddeed cadhada wixii keenaya asbaabteedana iska ilaali, markay timaadana isxakameeyo, dhaaf, iska cafi, ka jeedso, iska dhaaf macnaha. Saasaa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta. Tilmaamahooda waxaa ka mid a waladiina istajaabuu lirabbihim, rabbigood bay ajiibeen. Allah u yeedhay, way ajiibeen. Kitaabkiisii iyo sunnadii bay ajiibeen, daacadii bay ajiibeen, waajibaadka gudashadoodii bay ajiibeen. Salaada ugu weyn wax ilaahay lagu ajiibe, salaada way toosiyaanoo sidii sharciga ay ugu timid bay u gutaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, astaamahood iyo calaamadooda waxaa ka mid a arrimahoodu waa tashi dhexdooda ay ka tashadaan. Yacni waa shay laga tashado. Arrimaha waaweyn ee ku imaanaya way ka fadhiistaan, way ka wada tashadaan, way iska ra'yigeliyaan, go'aan bay gaadhaan, kadibna go'aankay fuliyaan. Waxaad garan kartaa ruuxa muslimka ah ama mu'minku siduusan uga maarmin walaalkiisa kaleeto, leanna walaalka kale waa muraayadaadii wey. Taladiisaad u baahantahay, caqligiisaad u baahantahay, fikirkiisaad u baahantahay, caawimaadkiisaad u baahantahay. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baan soo marnay inuu ilaahay ku yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Saxaabadaada kala tasha baa layidhi arrimaha kugu imaanaya. Rasuulkeennana salawatu rabbi wasalam siiradiisa marka dib loo raaco, qadaayaadka waaweyn markay soo fool yeeshaan, nebigu wuxuu fadhiisiin jiray saxaabadiisa, u yeedhi jiray ragga odayaasha ah ee saabiqiinta ah ee caqliga iyo cilmiga lagu ogyahay, intuu u yeedhu dhihi jiray: bal taliya, maxaynu samaynaa? Marar fara badan isaga sidii la qumanayd intuu ka tanaasulo buu sidii saxaabadiisa u bateen buu nabigu raaci jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaasoo kale la doonayaa muslimiinta arrimahooda inay noqdaan. Haddii laga wada fadhiisto oo laga tashado oo laysla gartaay sidii laysla gartay, faidaa cazamta fatawakal cala allahi, ha lagu tilaabo qaado. Markii lagu tilaabo qaadana, xataa hadday ceeb keento, maaha inaad adigu tidhahdo shalay anigu sidaasaan ku teliyey, taydii maxaa loo yeeli waay? Hor ma ahe, raac dadka, ha ka hadhina dadka, raac. Taladaada fardi baa tahay. Dadka talinayay waa dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi. Muslimiinta waxaa u taliya waa dadka culimadooda, cuqaashooda iyo umarada, dadka madaxda ah. Waa kuwa ilahay daacadooda ina amray: atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waana meesha ay ku kala gedi waxyaalaha ay ku kala gedisan yihiin waxa loo yaqaano dimuqraatiyada iyo ashura fi lislaam. Dimuqraatiyadu waa mabda kufri aw mabda kufriya wey. Tashigiisa iyo baarlamaankiisa iyo waxan uu meesha ku hagaajiyeyna waxaa soo doorta oo uu ku yimaadaa dadka rucaacda ahee iska ciyaal suuqa iyo Kuwa macnaha waxa weeye hallaysan iyo fusaqada iyo nin walba ayaa macnaha shuuro iyo tala kuleh iyo macnaha waxa weye cod kuleh, vote kuleh. Sidaas daraaddeed waa la gadan. Nin alla ninkii lacag le baa kusoo baxa. Weligii nin faqiiroo baarlamaan soo galay ma aragteen? Ya faqiir baarlamaan soo galay weligii ma aragteen? Ma jiro. Ninba ninkuu ka dhaqaalo badan yahay. Leanna dadka wax soo dooranaya baa waxay yihiin dad aan waxba garanaynin oo waxba miisaami karin oo shilinkaa uunu xilanay. Ninkii shilin dhan baa marka iyagoo dhan wada gadanaya. Shareecada islaamku maxay tiri? Laakiin shareecada islaamku ma aha sufaha iyo fusaaq iyo dad wax magarada, dadkaasaa wax soo doorta ma ahe. Shareecada islaamku waxay leedahay ahlulxalli waalcaqdi, ummadda inteeda waxgaradka ah, culimadeeda, cuqaladeeda, umaradeeda, dadka waxgaradka ah, dadkaasay taladu ka go'daa, dadkaasaa doorashada iyo shuurada iskale iyo tale isweydiinta. Inta kalena ummadda waa la hogaamiyaa. Saas daraaddeed baa waxaa khaldamay wadaadadii yidhi, yani shuurada ku magacaabay, yani waxa weye addimuqraatiya alislaamiya. Wa kayfa yajtamicu naqiidaan, dimuqraatiya wa islaamiya kayfa yajtamicaan? Haddaad tidhahdo ka waran alkufru aliimaani, ma saxba? Alkufru aliimaani ma kulmi karaan? Jamcun bayna naqiidayn. Wadaadkii kitaab qoray ee mufakir ahaayee yidhi addimuqraatiyatu alislaamiya, isaga niyadiisa hama fiicnaatee waa waxaan isqaban karin. Dimuqraatiyana waa kufri, shuurada islaamku qabana waa iimaan. Waxay shuuradu ka tashanaysana waa masaa'il lijtihaad ee mas'ale nasle ma ah. Mas'ale nasle oo aayad qur'aana ku fadhido ama xadiis nabi ku fadhiya lagama shuurayn karayo. War salaada ma tukanaa, ma ka shuurayn karna? Maxaa idinla quman? Jimcada ma tukanaa mise jamaacada? Maya, lagama shuurayn maayo. Masaajida ma dhisnaa? Laga shuurayn maayo. Macaasida iyo dunuubta ma la tirtiraa? Laga shuurayn maayo. Wixii nasle laga shuurayn, lakin maxaa laga shuuraynaya? Masaa'il ijtihaadiya. Muslimiintii dagaal baa kusoo fool yeeshay. Dagaalka xilligan ma gallaa mise nabadgelyaan gallaa? Maxaan samaynaa? Maxaa maslaxada ku jirtaa? Dagaalkan seen u gallaa? Maxaa maslaxada ku jirtaa? Adduunyadeennan iyo maamulkan see baan geysanaa? Maanta hebel iyo hebel baa ina hor jeegay, kee baynu meesha geysanaa? Arrimaha noocaas oo kale ijtihaadigae marka aan nas lahayn bay shuuradu ka shuuraysaa, shuuradu ka shuur. Laakiin yani waxa weye baarlamaanka iyo dimuqraatiyadu iyadu maxay leedahay? Ama nas ha lahaado ama aayad ha ka hadasho ama xadiis ha ka hadlee, go'aanku waa go'aanka baarlamaanka. Soo maarta shura fi lislaam iyo dimuqraatiya baarlamaan fi lislam ma isku mid ba? Marka waxaan ilaha baarlamaankii shuuradu shataana maa baynahuma, mabda kufri iyo mabda iimaan bay kala yihiin macnaha. Saas way macnaha. Wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiintu waa inay tashadaan oo guud ahaan wada tashadaan oo dadka culimadii ay wada tashadaan oo ducaadda safka ku jirtaa ay wada tashadaan oo qadiyada islaamku ayna noqonin qadiyad fardi oo nin walba siduu doono iyo dhankuu doono uu la aado, ee waa inay noqoto qadiyad dadka ka dhaxayso laga tacaawuno oo ijtimaac iyo kulan laysugu yimaado, tashina la sameeyo, wixii lagu tashadana lagu tilaabo qaado. Ijtimaacaasaa Ilahi subxana wa tacala inoogu yeedhay wa amruhum shuuraa baynahum. Rabbi subxana wa tacala wuxuu lehy waxaan ku irsaaqnay qaarkiina way bixiyaan. Tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Haddii laga gardarrado oo gardarro iyo dulmi lagu sameeyo, yantasiruuna, way gargaarsadaanoo waxbay iska dhixiyaan. Waxay leeyihiin Ibnuqayim wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, Ibnu Kathiir intuba waxay leeyihiin hum yantasiruuna waxaa laga wadaa awooddii ay ku aargoosan lahaayeen way leeyihiin. Saas daraaddeed salafka ridwaanullahi calayhim qaarkood waxay karaahaysan jireen in la dulaysto, in la dulaysto ruuxu, yani waxa weeyaan awood uu wax iskaga dafcin karo waa inuu leeyahay. Awooddii aad dulmiga iskaga dafcin lahaayeen way leeyihiin. Hum yantasiruuna saasaa laga wadaa. Ayib, laakiin awooddii iyagoo leh oo wax iska celin kara oo dulumkan iska qaban kara, yaa haddana Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa in ay cafiyaan. Oo aayad ka soo socdaa lagu yeedhay, waad kari kartaan, adoo kari karoo ka argoosan karo, iska celin karoo, dili karoo, ka goosan kara. Taasi way leeyihiinoo awooddeedii way leeyihiin, ee dad ducafaa oo tabar daran ma ah. Ayagoo awooddii leh baa wuxuu Rabbi leeyahay way cafiyaan. Gadaal dambay ka socota macnaha. Ayib, markaad aar goosanayso, wax lagugu sameeyey, ruuxii kugu sameeyey aad ka goosanayso, waxay dhici kartaa inaad istidhaahdo aar gooso, laakiin haddana intii lagugu sameeyey aad ka badiso. Haddaad ka badiso waxay noqonaysaa inaad dhaalim tahay markaa, soo ma? Xaaladaasi maadaama imaan karto markaad qisaasanayso, aar goosanayso, ruuxii wuxuu kugu sameeyey ka goosanayso, ayaa waxaa la daba dhigay wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Intii lagugu sameeyey ha ka badin. Intii lagu haddiiba ay noqoto inaad aar goosato, taxadar oo intii lagugu sameeyey in la eg Ha dhaafinin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum. Intii laydinku galay in ka badan ha ku samaynin. Haddaad gudubto adaa markaa aalim ah, adaa markaa aalim ah. Taasi waa mid oo waa marxalo. Waxaa ka fiican mataqaana, faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Haddaad goosanayso waa cadaalad. Midda cadaalada ka fiican ee afdalkay kaba qiimo badan maxay tahay? Inaad iska cafido wixii adiga walaalkaa idin dhex marayna hagaajisood islaaxiso ood macnaha wax weeye baabi'iso. Midaasaa kasii fiican oo ajir baad ilahay agtiisa ku leedahay. Midda saddexaadi maxay tahay? Innahu laa yuxibu aldaalimiina, dulmiga iyo xadgudubka ilahay ma jecla subxana wa tacala, zaalimiinta ma jecla. Dulmigu lababa waa ku imaan karaa. Dulmiga inaad ruuxii adigu dulmidood ku bilowdana waa dulmi, ilahay ma jecla subxana wa tacala. Ruuxii wax kugu sameeyey intaadi intaad ka goosato inaad siyaadisana oo wixii wax ka badan ku samaysana waa dulmi, ilahay ma jecla subxana wa tacala. Inahu laa yuxibu aldaalimiina. Saddex wey marka, waa saddex xaaladood. Mid waa bannaan tahayoo waa cadaalad oo waa intii lagugu sameeyey in la-eg inaad samayso. Mid way fadli badan tahay oo taasuu ilaahay inoogu baaqayaayo waa ta ka fiican oo inaad iska cafido wixii idin dhex marayna hagaajiso. Midna ilaahay waa inaga xarimayoo inaad dulmido. Saddexdaa, xaraam iyo jaa-is iyo afdal, saddexdaasay kala yihin macna. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay marka waliman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Ruuxii gargaarsada oo ka guulaysta ruuxii wax ku sameeyey markii la dulmiyey kadib, min bacdi dulmihi waa masdarun mudaafun limafcuulihi, markii la dulmiyey kadib buu wax iska celiyey, kuwaasi jid lagu maaga ma jiro. Ruux wax iska celiyey oo iska dhiciyey oo intii loo geystay in la eg geystay, jid lagu maago ama lagu eedeeyo ama lagu ciqaabayo ma jiro. Ayib, goormuu eed iyo ciqaab leey? Hadduu siyaado la yimaado, xadgudbo. Laakiin intiisii hadduu ku ekaysto, hade gar buu leey, xaq buu u leey, waa u banaanta. Saas way macnaha. Jidka yaa lagu leeyahay? Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa. Jidka eedaynta iyo ciqaabta waxaa lagu leeyahay dadka dadka dulminaya korkooda lagu leeyahay. Dadkaasaa eedayn mudan, in la ciqaabo mudan. Ama dulmi buu dadka ku bilaabaya oo gardarru wadaa, ama ma ahee intuu intiisii dhammaystay buu dadkii siyaado ku sameeyey, kuwaasaa mudan in macnaha waxa weeyaan jid lagu eedeeyo, kuwaasaa iskale macnaha. Oo haddana dhulka dhexdiisa gardarro ku wada, xaqdarra, kuwaasi cadaab xanuun badan bay leeyihin bu rabbi subxana wa tacala. War ruuxii sabra oo nafta celiya. Naftu waxay jeceshahay inay aargoosato, naftu waxay jeceshahay inay wax iska celiso. Ruuxii nafta celiyo xakameeya oo sabir siiya, kadibna wakafara iska dhaafa wixii lagu sameeyey, ina dalika la min casmi lumuuri, taasi waxay ka mid tahay arrimaha la gooyey ee la gaamuray bay ka mid tahay. Arrin go-an bay ka mid tahay, arrimaha go-an. Arrin go-an maxaa laga wadaa? Casmi lumuur. Arrimaha qaarkooda waxaa jira nolosheenna sideedaba in la fala mooyaane oo lagu dhaqaaqa mooye aan tashi u baahnayn, ka fikiridna u baahnayn, way go-anta, inaad samaysan bay u baahantay. Masalan haddii masalan khatari kugu timaado, gurigani hadda isagoo soo dumayo saanqaafkiisu soo socda haddaad aragto, ma inaad ka fikirto ama tashatay u baahantay inaad cararto? Ya cararka ma tashi buu u baahan yahay? Inaad ka fikirto ma u baahan yahay? Waa min casmi lumuur waay, waad carari. Hadday gaaja ku qabatood gaajaysan tahay, cunto xalaalana ku hor taallo, inaad cuntaay ma nin baad kala tashay? Min casmi lumuur bay ka mid tahay. Oon hadduu ku qabto inaad biyaha ku hor yaalla cabtaay, ninna kala tashan maysa, kana fikiri maysa. Min casmi lumuur waay. Arrin go-an oo in la sameeyo lagu dhaqaaqa mooyaane aan wax kale lahayn oon mudnayn bay arrintaasi ka mid tahay macana. Yani waa arrin weyn oo qiimo weyn oo ilahay agtiisa subxana wa tacala qiimo kule wey macana. Wayaclama inuu ogaado daraaddeed buu rabbi saa u yeelay aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaatina, aayadaha naga dhexdooda ku dooday. Wayaclama dheh, faacilku waa aladiina. Wayaclama yani waxaa halkaa ku cadfan, rabbi wuxuu saa u gelayaa liyantaqima inuu ka aargoosto darteed, iyo wayaclama iyo inay ogaadaan darteed aladiina kuwii inay ogaadaan yujaadiluuna doodaya fii aayaatina, aayadaha naga dhexdooda ku doodaya, maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, makaanu carab iyo meel loo baxsado toon. Famaa uutiitum, famaa midka, famaa midka uutiitum laydin siiyey oo min shayin shay-un ah, waxa laydin siiyey oo shay-un ah haba yaraadee, famataacu lxayaati dunyaa, noloshu adduunyo raaxadeedi iyo jiscinkeedii wey. Wamaa cinda Allahi, waxa alla agtiisa baana khayrun khayr badan oo wa abqaa joogid badan, baaqinimo badan. Laba ragcadood oo salaada subax ka horraysa mada, labadaa ragcadood oo sunnada ah Baa nabigu yidhi sal lla lay slam, yaa adduunyadii iyo waxa dhex yaalloo dhan ka khayr badan. Shaabuug yar ama ul yar meel la dhigoo jannada ka mid ah baa ka khayr badan waxa adduunka korkiisa saaran oo dhan. Saas maana. Marka waxaa la doonayaa dhankaa inaad u badato. Khayrun ayaa khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan oo joogid badan liladiina kuwiibuu u khayr badan yahay oo u joogid badan yahay aamanuu rumeeyey oo wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisana yatawakkaluuna tala saar. Tilmaamahaasa la doonaya marka inaynu iska fiirino. Iimaankii ma haysanaa? Ha tigare haddaad hesho. Tawakulkii maxaad ka haysaa? Tigare ka soco. Yacni dunuub kabaa'ir adunuubi walfawaaxish ma ka fogaataa? Salaadii, arrintii shuurada, khalad marka lagugu sameeyo ma dhaaftaa? Adaa la doonaya inuu miisaanka isa saarto. Dadka dhibka haysta waxa weeye, markii qur-aanka la akrinayo waxaabaad moodaaba in duul kale laga hadlayo, ruux walba meel kale ku riixi, malaha kuwo kale laga hadlaya, adugu waabad iska durkinba, lama rabo. Adaa la rabaa inaad miisaankan is saarto macnaha. Ayib, waaladiina kuwa ayuu u khayr badan yahay yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, dembiga kiisa waaweyn ayay ka fogaadaan, waalfawaaxisha iyo dembiyada foosha xun oo zinada iyo liwaadka iyo wixii la halmaala ah. Wa idaa maa goortii qadibuu ay cadhoodaanna hum iyagu yakfiruuna kuwa dhaafo weeyaanoo way iska cafiyaan. Dadkii ay u cadhoodeen kama argostaane farahay ka qaadaan. Hum yantasiruuna iyo hum yakfiruuna labadaba ilahay baa yidhi. Ta hore maxaa la yidhi? Way cafiyaan, way iska dhaafaan. Ta dambana maxaa la yidhi? Hum yantasiruuna, way argoostaanoo way gargaarsadaan, way guulaystaan. Macnaha waan soo sheegnayoo midna way bannaantao waa jaa'is, midna waa afdal, saas maana. Ayib, waaladiina kuwa ayay u khayr badan tahay oo u joogid badan tahay istajaabuu ajiibay lirabbihim Rabbigood ajiibay oo yeelay oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada oogay oo toosiyey oo wa amruhum arrinkooduna shuuraa uu yahay mid laga tashado baynahum dhexdooda. Dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah ayaa arrimahooda ka tashada, markay ka tashadaanna sidaasa hoggaanka iyo taladu ay ku socotaa macnaha. Wa mima razaqnaahum waxaanu ku irsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixiyaan sakadii iyo sadaqadii wey. Waaladiina kuwa ayay u khayr badan tahay idaa goortii asaabahum uu asiibo albagyu dulmiga iyo gardarradu markay asiibto hum iyagu yantasiruuna kuwa guulaysta ah oo ka guulaysta oo yani ka goosta ciddii ku samaysay, way u bannaan tahay wey macnaha. Wa jazaau sayi'atin, markaad goosanayso daabitkan ay leedahay wa jazaau sayi'atin xaalad xun abaalkeedu, xaalad xun oo lagugu sameeyey abaalkeedu waxa weeye sayi'atun xaalad xun oo mithluhaa tii hore oo kale ah, tii hore la mid ah oon ka badnayn. Faman cafaa ruuxii cafiya, taasi waa midda kuu bannaan oo jaa'iska ahe. Faman cafaa ruuxii cafiya oo wa aslaxa hagaajiya wanaajiya wixii u dhexeeyey isagiiyo walaalkii, fa ajruhu ajirkiisu cala Allahi alla korkiisu ahaaday. Shaygu hadduuba ilaahay korkii ahaaday oo ilaahay kuu qaaday, ma shay fudud ba? Hawl culus wey, abaalgud weyn buu leeyahay macnaha. Inahu alle sababtu waxa weeye, maxaa laguu leeyahay intii lagugu sameeyey ha ka badinin? Sababtu waxa weeye inahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina dhaalimiinta ma jecla, kuwa ama dadka gardarrada ku bilaaba ama meehe siyaadiye oo dulmi la yimaada ilahay ma jecla subxana wa tacala. Dulmiga iska jir marka. Walaman ruuxii intasara yacni guulaysta oo gargaarsada bacda dulmihi dulminta la dulmiyey kadib ruuxii gargaarsadoo ka goosta intii lagu sameeyey, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda ma ahaanin min sabiilin jid lagu daandaansado lagu eedeeyo ama meehe wax lagaga sheego ma uu jiro wey macnaha. Jid loo mara male kuwa iyaga macnaha, maxaa yeele wax u bannaan bay sameeyeen. Inama asabiilu jidku, jidka eedaynta iyo wax ka sheegidda iyo yani waxau ah, inama asabiilu jidku cala aladiina kuwii korkooda unbuu ahaaday yadlimuuna dulminaya annaasa dadka dulminaya, kuwaasaa jid loo mara leh oo eedooda iyo dhaleecayntooda iyo wax ka sheegooda kuwaasaa jid loo mara u jira. Wayabquuna gardaraysanaya fil ardi dhulka dhexdiisa gardarrada ku falaya iyo xadgudubka bikayri lxaqi xaqdarro, xaqdarray ku gardaroonaya dhulka dhexdiisa macna. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa usugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday, cadaabkaasoo aliimun oo xanuujiya. Walaman ruuxii sabara sabra oo nafta celiya, waxay rabta ka qabta oo xakameeya oo wakafara dhaafa, isagoo kari karuu iska dhaafa. Ajir badbadan waxay ku jirtaa markaad awooddeeda leedahay, laakiin hadday tabari kuu run sheegto, hadday tabariba kuu run sheegto, hadda markaasi waxa weeyaan waa sabrulcaajiz baa la dhahaa, sabrulcaajiz. Kolley haddaad tabar daran tahay xataa niyadaada wax waad ku heli, oo sabirka aad sabirtay wax waad ku heli, laakiin ruuxa isagoo kari kara markuu kari karo iska daaya, kaasaa macnaha waxa weeye siyaadad macnaha ruuxaas ajir dheelaale. Sida Nabiyullahi Yuusuf qisadiisa aan kusoo marnay, soo garanaysa, laa tasriiba calaykum alyawma Yakfir allahu lakum. Nimankii ceelka ku riday iyagoo isagoo madax ah markay u yimaadeen ayagoo masagadoon ah, muxuu ku yidhi? Dembigoodiina ictiraafteen, laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum. Mansilada way mansilada macnaha wax wey. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninkii isagoo geedka jiifa u yimid, seefta intuu ula baxay yidhi Maxamedow, seefta ula baxay, soo garan maysaan? Rasuulku sal alay wasalam seeftii marka ka dhacday wuu qaaday, markuu qaadayna wuu u baaciyey, markaasuu yidhi kun khayra aakhidin, nin seef qaada kii ugu ficnaa noqo Maxamed, maanta ii nax, iska idaa. Rasuulku waa iska sii daayay salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo ma ruuxii khaladka kugu sameeyey adoo markaad awooddo inaad wax ka goosato, markaasaa la doonaya inaad tiraad kax iska tag ood cafido, saas way macnaha. Ayib, walaman sabara wagafara ina dalika arrinkaasi lamin cazmi lumuuri, arrimaha la gooyey ayay ka mid ka mid arrimaha yani waxa weeye la gooyey go-an ee in la fuliye mooye wax kale aan u baahnayn mid ka mida wey macnaha. Waman yudlil illahu ciduu alla lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min waliyin mid weliyo amri ah min bacdihi alla gadaashi, yani lumintiisa kadib. Wa taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina aalimiintii baad arkaysaa lamaa goortii ra'aw ay arkaan alcadaaba cadaabka markay arkaan, yaquuluuna ayagoo odhanay hal ilaa maraddin, celin xaggeed, min sabiilin jid loo qaadaayo ma jiraa, hal min sabiilin jid ma jiraa ilaa maraddin celin xaggeeda loo qaado, jid aan u marno celintii in adduunyadiina lagu celiyo jid aan u marno ma jiraa bay odhanayaan. Wa taraahum waad arkaysaa daalimiintii yucraduuna ayagoo la bandhigayo calayha naarta korkeeda loo bandhigayo, khaashiciina xaal ay yihiin kuwo khushuucsan oo dullaysan, iyagoo khushuucsan min adulli dulliga daraaddii iyagoo la khushuucsan hoganaya, yanduruuna oo fiirinaya min tarfin khafiyin, daymo qarsoon xaggeeda ayagoo ka fiirinaya, yacni yanduruuna naara wey, naartii loo bandhigay bay fiirinayaan, min tarfin daymo xaggeed bay ka fiirinayaan, khafiyin oo qarsoon, si qarsoon bay u jalleecayaan. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ina alkhaasiriina kuwa khasaareeyey aladiina kuwii way khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda khasaaray wa ahliihim iyo eheladooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada kuwa khasaaray wey. Alaa hooy ina aldaalimiina daalimiintu fii cadaabin cadaab dhexdii bay ku sugan yihiin muqiimin oo joogto ah. Wamaa kaana ma ahaanin lahum iyaga uma ahaanin min wliyaaa kuwa u hiliya, kuwaasoo yansuruunahum u hiliya min duuni illahi alla ka sokow u hiliya. Waman yudlil illah cidduu alla la lumiyo oo baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin jid uu ku hanuuno. Waman yudlil illahu famaa lahu min waliyin min bacdih. Ilaahay baa hanuunkana gacanta ku haya, lumintana ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala. Ruuxuu ilaahay lumiyo macnaha uu hanuunkiisa ka daysto, caawintii iyo kaalmadii uu kaalmayn lahay hanuunin lahaa ruuxuu ka daysto oo isagiiyo shaytaan laysu daayahay, cid arrimihiisa gacanta ku qabtoo luminta kadib hanuunin kara ma helaysa. Maalinta qiyaamada markaa tagta dhaalimiintii, ilaan dhaalimiin baa hadda laga soo warramay, dulmina shirki iyo gaalnimaa u weyn, dulmiga khalqiga la dulminayaa ka mid. Dhaalimiintii baad arkaysaa maalinta cadaabka ay arkaan, markay cadaabka arkaan ayagoo odhanaya in adduunkii naloo celiyo jid aan u marno ma jiraa, wuxuun haddaanu samayno adduunkii dibna loogu celin kara ma jiraa, si aanu waxaanu khaladkanagii usoo saxno oo bal aan isu daba qabanno oo waxaa hadlayno usoo hagaajinno, jid uun hadda aan u mari karna ma jiraa celin adduunkii naloo celiyo. Saasay ku calaacalayaan. Haddama war baa yaala asayfa dayacti labow, yani waxa weye xagaagii baad caanihii dayacday, waktigiisii baad wixii kaasoo tageen, xilli ma aha hadda la calacalo. Waxaad arkaysaa rabbi subxaana wa tacaala iyaga oo la bandhigayo naarta korkeeda loo bandhigayo, inta la kaxeeyo baa naartii la tusaya, waxaa la leeyahay daawada waatan halkanaad ku socotaan. Naarta marka loo bandhigo iyagoo khushuucsanoo waxaad arkaysaa khaashiciina min adulli, way hoganayaan, miskiinnimo iyo dulli baa kamo dulliga haysta daraaddii bay la khushuucsan yihin, iyagoo dhan waa isku yaryaraanayaan. Markaasay naartii ilqoodhka ka fiirinayaan, yanduruuna min tarfin khafiyin. Shayga markaad ka baqayso isha kama buuxsan kartid, saas macana, si yani bareerana uma fiirin kartid, xoogaa ishaad ku xadi talow intee buu kuusoo jiraa baad isleedahay. Ninka doonaya inuu ku dilo ee kugu soo socda ee macnaha waxa weeye aad ka baqaysaay si saaniya uma fiirin kartid, laakiin waxoogaa marba isha intaad ku xadaad ka dhuuman iyaad isha haddana ka laabanaysa, haddana bal intuu kuusoo jiro waad ishaad ku xadi waad ka laabanaysa. Min tarfin khafiyin, naartii bay fiirinayaanoo arag iyo yani il si qarsoodi ah bay ku fiirinayaan.
Maalinka dulligaasu haystay saa u dullaysan yihiin, dadkii iimaanka la yimid ee soo shaqaystay baa ku wiirsanaya. Waxay leeyihiin kuwa khasaaray maanta waa kuwa naftoodii iyo ehelkoodiiba khasaaray wey. Oo say u khasaareen? Dee ehelkoodiiyo iyagii la kala geey, qoloba meel baa cadaabka laga geeyey, naftoodiina way khasaareen oo cadaab bay gashay. Maalinta qiyaama kuwa saasi ku dhacday khasaara ninkuu ku habsaday ninkaa isagaa wey. Nin shili ma khasaaray, ma khasaarin. Nin carruur khasaarayna ma khasaarin. Nin xaas waayeyna ma khasaarin. Nin guri iyo gaari waayeyna ma khasaarin. Ninka khasaaray khasaaro dhab a khasaaray waa ninka maalinta qiyaamada naftiisii iyo ehelkiisii khasaaray wey, oo cadaab ilahay iyo ciqaabtiisa galay subxana wa tacala. Kaasay odhanayaan macnaha. War daalimiintu waxay leeyihiin oy gelayaan cadaab joogta a bay gelayaan. Cadaabkaa markay galaanna cid u hilin karta ma jirto, xalla xaggii looga hilin maayo. Maalinkaa maamul oo dhan Ilaahay baa gacanta ku hayee, haddii xagga Ilaahay hiilla ay ka waayaan, ma cid kale usoo gurman karta? Ilaahay wax cid xaggiisa uga hilinaysa ma jirto, macnaa hiilla ma jirto wey oo u gargaari karaysa. Cid uu Ilaahay lumiyeyna, nimanka saa wax loogu sheegayo loo caqli celinayo, maxaa loo kari la'yahay oy jidka u heli la'yihiin? Waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Si kasta haddii loogu caqli celiyo, wax loo tuso, hadduusan Ilaahay hanuun la rabin jidka ma helaya. Saas way macnaa. Ilahay baa markaan yani fadli iska leh oo fadli iyo gallad inugu leh inuu Ilaahay ina hanuuniye subxana wa tacala. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lawla an hadana Allah. Waman yudlil illahu, cidduu Alla lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min waliyin mid waliyu amri ah oo arrimihiisa qabta min bacdihi, alla lumintiisa kadib cid u hiilisa ma helay. Wa taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina, daalimiintu baad arkaysaa, lamaa goortii ra'aw ay arkaan ra'awul cadaaba, cadaabka markay arkaan, yaquuluuna iyagoo odhanay hal ilaa maradin, hal min sabiilin, jid ma jira loo maro oo loo qaado, ilaa maraddin, celin adduunyadiina loo celiyo, jid aan u marnaayo ma jira. Wa taraahum waxaad arkaysaa yucraduuna ayaga oo la bandhigayo, calayha naarta korkeeda loo bandhigayo, khaashiciina ayagoo khushuucsan, min adulli dulliga haysta daraaddii iyagoo la khushuucsan oo hoganay madaxu fooraro, yanduruuna oo fiirinaya, min tarfin daymo xaggeed bay wax ka fiirinayaan, khafiyin oo qarsoon, daymo qarsoon oo ish ilqoorkaasay ka fiirinayaan ku xadayaan. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii aamanuu rumeeyey mu'miniintii waxay dhaheen ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwii weye khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda iyo wa ahlihim ehelkooda khasaaray yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Khasiruu khasaariyey hadhihi, khasaariyey ma ah, khasiruu khasaaray wey. Maxaa yeelay khasira waa laazim, ficil laazima. Marka khasiruu yani waxaan dhihi lahaa khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda khasaaray yaa sax ah, laakiin yani waxa weeyaan khasaariyey maaha. Ayib, akhsara ayaa waxay tahay khasaarin. Akhsara yukhsiru saasay ku timaada. Amaa khasira yakhsaru iyadu waa khasaarid. Khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda iyo wa ahluhum ehelkooda khasaaray yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Alaa hoy ina aldaalimiina daalimiintu fii cadaabin cadaab dhexdii bay ahaayeen, cadaabkaasoo muqiimun joogta ah. Wamaa kaana ma ahanin lahum iyaga min awliyaaa kuwa u hiiliya oo arrimahooda qabta, kuwaasoo yansuruunahum u hiilinaya min duuni illahi alla ka sokow. Waman yudlil illah cidduu Alla lumiyo oo baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin jid uu ku hanuuno uma sugnaanin oo ma heli karo wey. Istajiibuu ajiiba marka lirabbikum Rabbigiin ajiiba oo yeela, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin yawmun maalin intuusan imaanin, maalinkaasoo laa maradda celin lahu isaga ayna u sugnaanin min Allahi xagga alle uusan uga sugnaanin wax celin ah. Maa lakum idinma sugnaanin min malja'in makaanu yani waxa weye makaanu magangal, meel la magan galo idinma sugnaanin yowma idin maalinka. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiirin inkiraad aad inkirtaan waxaad gasheenna idinma sugnaanin. Fain caraduu hadday jeedsadaan, famaa arsalnaaka maanaan ku dirin Nebi Maxamedow calayhim korkooda xafiidan adigoo ku xifdinaya, xafiidan mid xifdinaya adigoo ah calayhim korkooda. In calayka korkaaga ma ahaanin Nebi Maxamedow ila albalaaqu gaadhsiin mooye. Wa innaa anagu idaa goortii adaqna aan dhadhansiino alinsaana insaanka minaa xagga naga xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis, farixa wuu farxaa bihaa wuu ku farxaa naxariistii. Wain tusibhum hadday asiibtamo sayi'atun xaalad xuni hadday asiibtana bimaa shay sababtii ay ku asiibto qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, fa ina alinsaana insaankii markaa kafuurun midkii kufrin badan wey oo nicmooyinkii hore Ilaahay ugu galay kulli waa ku kufrinay. Rabbi ajiiba, istajiibuu lirabbikum, Rabbi yeela subxana wa tacaala. Dantiina ma taqaanaane, Ilaahay baa dantiina idin yaqaana subxana wa tacala. Wallahu yaclamu Wa antum laa taclamuun. Bini aadam baynu nahay, intay isheennu gaadho buu garaadkeenna iyo garashadeennu gaadhaa, waxaynu garanayna ma jiro. Ilaahay baase masaalixdeenna iyo danaheenna meeshay yaallaan garanaya. Maxaa dan inoogu jirtaa? Mar hadday sidaas tahay, Rabbi wuu idiin yeedhayaayo, malihii danihiinuu idinku yeedhayaay. Istajiibuu lirabbikum, Rabbigiin yeela, ku yeelay dhah, qalbiga, afka, xubnaha, Rabbi ajiiba subxana wa tacala. Waxaad ajiibaysaan intuusan jaanisku idinka tegin, intaydan fursadda dayicin oo uusan imaanin maalin, maalinkaasoo aan la celinayninoo xagga Ilahay laga celinayn. Hadduu yimaado aan la dibdhigayn, aan la baajinayn. Maalinkaasi waa maalinka aakharo. Maalinkaa intuusan imaanin baad jaanis haysataane, inta ka horraysa Alla ajiiba subxana wa tacala. Inta ka horraysuu jaanisku idinla yaalla. Maalinkaa hadduu yimaado meel la magan galo ma jirto, meel loo cararo lagu fakada ma jirto, cid ku magan gelin kartana ma jirto. Wixii aad la timaadeenna maalinkaa ma inkiri kartaan, inkiraad ma jirto. Inkiraad oo maxaan loo inkiri karayn? Haddaad inkirto afka unbaaba lagaa xidhiyo lagaa sharootayni, kadibna xubnihi baaba iska hadli. Saan soo ma maxaad diidi kartaa? Diiwaankii lagaa soo diyaariyey baa yaal, malaa'igtii goobjoogka ahayd baa taal, Ilaahay baa kula socday, waxba ma inkiri kartaa. Maalinkaa isagaa intuusan imaanin war Rabbi yeelo oo diyaargaroobow. Sidaa markaad wax ugu sheegtay Nabi Maxamedow, hadday jeedsadaan oo diidaan, adiga kumaanaan dirin adiga oo korkooda xifdinaya, mas-uul kama tihid ficilkooda, camalkooda mas-uul kama tihid. Lagumana dirin inaad ilaaliso oo xumaanta ka ilaaliso oo wanaagga qalbigooda geliso, mas-uuliyaddaa kumaanaan saarin. Laakiin maxaa lagu saaray? In calayka ila albalaaq, gaadhsiin un, u sheeg, gaadhsii. Haddaad gaadhsiisay iyagii Ilahay suda, lagu weydiin maayo maxay saa u yeelan, maxay u yeeli waayeen lagu dhihi maayo. In calayka ila albalaaq. Annagu bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala insaanka dabeecadiisu nooga warramaya. Markaanu insaanka naxariis xagganaga ka timid dhadhan siino, wuu farxaa, waa dabcigiisu, waa saas waan soo marnay. Yacni faraxaasi weliba faraxa intuu ka tambato buu wuxuu ku xambaaraa kibir iyo qooq iyo inuu ishalmaamo iyo ujeeddadii loogu talagalayba inuu ka tago iyo inuu kadsoomo. Farax baa la tegey waxoogaa yar markii la siiyo ladnaado. Hadday musiibo ku timaado oo dembi uu galay dartii musiibo ku timid ay ku timaado, ina alinsaana kafuurun bu Rabbi subxana wa tacala. Markaasuu wuxuu ku kufrinayaa wixii nicmo horay loogu galay oo dhan. Saas cimrigiisa haddii caafimaad la siiyo oo maalin waxoogaa qandhaa lagu dhuujiyo, wuxuu leeyahay weligiiba maanaa caafimaad arkay. Ina alinsaana kafuur. Weligii xoola inta laga dherjiyo maalmaha haddii arrintu si noqoto laga qaado isagoo la imtixaanayo, wixii horeo dhan wuu kufrinaya. Abaal laan wey, abaal ma yaqaana bini aadamku. Saas weliba intaa keliya ku gaabsan maaye, rajo dambe oo dhanna waa ka rajo dhigaya, qunuud iyo quusadna waa gaadhaya macana. Ibni aadamku waa saa, yani ina alinsaana khuliqa haluucan, sina kuma roona wey, sina kuma roona. Haddii wax la siiyana uma roona, haddii la qadiyana uma roona, sina kuma roona bini aadamku. Waa khalqiga cajiibka, waa kee? Waa gaalka iyo inta la halmaalo. Amaa ruuxa mu'minkaa tilmaantaa male ila almusalliina, Rabbi subxana wa tacala iyagu male tilmaanta dadka mu'miniinta lagu yaqaano waxa weeyaan idaa asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Markay dhib ku dhacana wuu sabraa, ma argagaxo. Markuu wanaag helana wuu shukriyaa, ma kufriya mana kibro. Saasaa lagu yaqaanaa mu'miniinta. Tilmaamahani waa dadka xunxun ayaa tilmaamaha iskale macnaha. Istajiibuu ajiiba lirabbikum, Rabbigiin ajiiba yeela Rabbi subxaana wa tacaala, min qabli an yaatiya intuusan imaanin yowmun maalin intuusan imaanin, maalinkaasoo laa maradda celin lahu isaga uusan u sugnaanin, min Allahi xagga alle uusan uga sugnaanin. Xagga alle haddii laga celin waayo oo laga dibdhigi waayo, ma dhinaca kalaa laga dibdhigi kara? Saas cid kaloo dibdhigi karta ma jirto. Maa lakum idinma sugnaanin maalinkaa isagaa min malja'in makaanu magangal, meel la magan galo idinma sugnaanin yowma idin maalinkaa, meella kuma carari kartaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiirin inkiraad, aad dulmigii aad gasheen aad inkirtaanna malihidin, ma heli kartaan. Fain acraduu hadday jeedsadaan, saa markii loo waaniyo loogu ceeqli celiyo kadib, famaa arsalnaaka maanaan ku dirin Nabi Maxamedow xafiidan adigoo ku xifdinaya ah calayhim korkooda. In calayka korkaaga ma ahanin ila albalaaqu gaadhsiin mooye. Wa innaa anagu bu Rabbi yihi subxana wa tacaala idaa goortii adaqna aan dhadhan siino alinsaana insaankii minaa xagga naga xaalay ka ahaatee raxmatan naxariis, naxariistaasi waxay dooniba ha noqotee, farixa wuu farxaa bihaa naxariistii, wuu ku qooqaayo markaasuu kibraa isla weynaada. Wain tusibhum hadday asiibto insaankii sayi'atun xaalad xuni, bimaa qadamad waxay hormarsatay darteedna ay ku asiibto, aydiihim gacmahoodu waxay hormariyeen sababteedna ay ku asiibto, fa ina alinsaana insaankii markaa Kafuurun midkii kufrin badan wey. Yacni nicmooyinkii loo galay oo dhan waa ku kufrinaya, weligiiba mid wax la siima moodid. Lilahi ilahay keligiiba u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi iyo dhulka mulkigiisa. Yakhluqu alla wuu abuuraa, maa yashaau wuxuu doonu abuuraa. Yahabu wuu hibeeyaa, liman yashaau ciduu doono, inaathan dhadig buu u hibeeyaa, wax dhadig. Wayahabu wuu hibeeyaa, liman yashaau ciduu doonana, addukuura kuwii labka ahaa buu u hibeeyaa. Aw amase yuzawijuhum wuu isugu lamaaniyaa, dukraanan kuwo lab ah iyo wa inaathan iyo kuwo dhadiguu ilahay isugu lamaaniyaa ciduu doono. Wayajcalu wuu yeelaa alle ciduu rabo, man yashaau ciduu doonana wuxuu ka yeelaa caqiiman mid aan dhalinoo madhalays buu ka dhigaa. Inahu alle caliimun midkii ogaansho badan way axwaasha addoommada, qadiirun midkii awoodo way wax walba rabbi subxana wa tacala. Alla subxaana wa tacaala ayaa waxaa laynoo sheegayaa wax walbo kownka ka dhacaya, ha yaraada ama ha badnaade, inuu maamulkiisa iyo yani abuurkiisa ku socdo. Isagaa iskale samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda, isagaa iskale, isagaa abuurtay, isagaana maamula, lalama maamulo alla subxana wa tacala. Maamulkiisa wax ka mida laynoo sheegay, carruurta dhalanaya laysa siinayo ayaa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay afar qaybood oo bini aadamku yahay. Qaar ka mida rabbi wuxuu siiyaa dhadig keliya la siiyaa, gabdho basaa la siiyaa. Yahabu liman yashaau inaathan, wuxuu dhalay oo dhan gabdhay noqonayaan, hal wiil ama taraxo. Qaar saas wey. Hadduu intaasoo dumar a guursado oo intaasoo dumara maro, gabadh unbuu dhali. Soo maarta mid waa midkaasoo ilahay gabdhan buu siiyaa. Midka labaad rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa wiilal iyo lab keliya unbaa la siinayaaba. Indhaha hadduu biyo ka keeno xataa gabadh la siin maayo. Saas hadduu intaasoo guur sameeyo wiil unbuu dhali, wiil unbaa la siiyaa. Qolada saddexaadi waxa weeye wiilashii iyo gabdhihii baa la ysugu lamaaniyaa. Carruurtii waxay noqonayaan isku jira, qaar waa wiilal, qaarna waa gabdho. Waa sinfiga saddexaad. Sinfiga afraadna waxa weeye waaba la qadin oo madhalays baa laga dhigayo, si walba hadduu yeelo wiil iyo gabadhtooda dhali maayo. Yaa saa wax u maamulaya? Allah subxaana wa tacaala. Shaqo kuma lihin inagu, shaqo kuma lihin. Si kasta haddaad u dadaasho, meeshii aad gabadhu ka soo socotay wiil kuma dhalanayo. Si kasta haddaad u dadaasho, hooyo iyo aabba ay dadaalaan, waxay ka bedeli karaan ma jiro. Waxbaynu ka bedeli karna arrin laynagala tashanaya ma aha. Xataa bal laynagala tashanaya iskaba dhaafe, xataa laynama ogeysiinayo, layna dhihi maayo bal ogaada sanadkan wiil baa ku dhalan doona, layna dhihi maayo. Maxay kula taho, maxaad ka qabtaana lagu dhihi maayo. Soo maarta maamul rabbaaniyaa kugu dul socda. Haddaad diidantao rabbi ma jira aad la taaganta, iyo haddaad ogosho, iyo haddaad caasinayso, iyo haddaad adeecayso, maamulkaasi waa kugu dul soconaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka sidaa ayuu kownkiisa u maamulaa. Carruurta siduu saa idinku maamulayo, risiqa bixintiisana saa unbuu idin maamulaa, noloshiiyo geeridana saasuu idin maamulaa. Maamulka rabbi baa wata, isagaana kownkan iskale, isagaana looga dambeeya rabbi subxana wa tacaala. Rabbi waa caliimka wax walba og, qadiir weeyaana wax walba rabbi waa awoodaa subxaana wa tacaala. Saas macna. Su-aal baa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay maxaa gabdhaha loogu horreysiiyey? Yahabu liman yashaau inaathan, ruuxuu doono ilaahay wuxuu u hibeeyaa gabdho. Gabdhaha maxaa loogu hormariyey? Waxay leeyihiin culimadu, Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay laba arrimood midba waa dhici karta. In ilaahay qudradiisa la sii xoojinayo inuu isagu hibada leeyahay oo waalidku aynan doorasho ku lahayn. Oo dee waxa weeye bini aadamka sidiisaba wiilashiiyo gabdhaha waxay iska jecel yihiin wiilasha, soo maha? Wiilashay iska jecel yihiin, qaar ka midii gabdhaha ma jecla, soo maarti? Gabadhii waxaa loogu hormariyey in la yidhaahdo idinkoon rabin oo diidantihiin ood wiil rabtaan buu haddana gabadh ilahay idiin hibeeyey. Hadday doorashadiinna iyo doonidiinna kuu xidhan tahay, ma gabadh baa laydin siin lahaa? Saa in loo hormariyo waa suurtagal. Waxaa kaloo Ibnulqayim uu muujinaya caleyhi raxmatullah, wuxuu leeyahay waxaa kaloo suuroobi karaysa in ra'yigii xumaa iyo madhabkii xumaa iyo caqli xumadii ay gabdhaha ka qabeen in la radinayo, oo rabbi wuxuu u hormariyey gabdhaha nacaybka aad nacab tihiinaad wiilasha ka dooranaysaani wax jira ma aha, inayna jirinna ilaahay iyaguba ugu hormariyo ugu horsheegay.
Intaa loola jeedana waa suurtagal oo caadadii iyo dhaqankii jaahiliga ahaa la baabi'inayo macnaha. Taana waa suuroobi kartaa buu Ibnu Qayim caleyh raxmatullah. Saas way macnaha. Ayib, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa sugan nin yahuudiya u yimid, nin yahuudiya baa nabiga u yimid sal alay waslam. Markaasu wuxuu ku yidhi, Maxamedow, su'aalo badan baan ku weydiinaya. Soo dhow buuri, weydiiye waxaad ii weydiinayso. Su'aalo badan buu nabiga weydiiyey sal alay waslam. Su'aalu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi, seebaa ilmuhu marna lab ku noqdaa, marna dhadi ku noqdaa? Su-aashaas nebi unbaa ka jawaabi kara buuri. Wuxuu nabigu ku yidhi sal lay waslam, ninka biyihiisu waa cad yihiin, haweenkana biyahoodu waa jaallo, midabka jaallaha ah. Labada biyo markay kulmaan kolba kii kor mara ayuu ilmuhu noqdaa. Haweeneyda biyaheedu hadduu kor maraanna wuxuu noqdaa dhadig, haddii ninka biyihiisu kor maraanna wuxuu noqdaa lab. Labada biyo kolba kii qaalib noqda ayuu ilmuhu xaggiisa maraa. Soo jawaab cajiiba maaha? Ayib, biyihii markay meesha isugu tagaan adigu mid ma kor marin kartaa, midna ma hoos marin kartaa? Ya, maxaa laga qaban karaa? Waxba kama qaban karta. Wax ilaahay abuurtoon ka qaban karna ma jiro. Isla su-aal baa nabiga la weydiiyey, waxa yidhi sal alay slam, seebuu marna ugu ekaadaa hooyadii, marna aabihii ugu ekaadaa? Isla yahuudigaa weydiinay. Wuxuu nabigu ku yidhi sal alay wasalam, haddii biyaha hooyadu ay soo hormaraan oo ay meesha hor yimaadaan, hooyadii buu ilmuhu ekaadaa. Hadday soo bixitaanka iyo imaanshaha ay biyaha aabbuhu soo hormaraanna, aabihii buu ilmuhu ekaadaa. Soo warcad maaha? Nebi unbaa ka warrami kara saas. Carbal wakaasi dhakhaatiirtu si kasta inta yeelaan ha ka warramaan. Waayahan dambe buxuus aysa sameeyeen baa waxay dhahaan, haweentu markay dhiiggay ka qabaysatay muddadaa ka joogto, intaasoo habeen markay kasoo wareegto, ninku hadday is arkaan waxay u badan tahay inay wiil dhasho. Intaasi markay kasoo wareegtay habeenadaas hadduu sameeyana, yani oo kulanku dhacana, gabadh inay timaaday u badan tahay. Waxaasoo dhan waa takhmiinaad, waa un takhmiinaada, wax xaqiiqale maaha. Saas way macana. Marka waxan waa wax ilaahay maamulayo, rabbi baa subxaana wa tacala maamulaya, idinkana shaqo kuma lihidin wey macana. Saas weya. Lilahi ilahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodiiyo, waalardi, iyo dhulka mulkigiisa. Yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, isagoo nina kala tashanin. Yahabu wuu hibeeyaa liman yashaau ciduu doono inaathan kuwo dhadig ah, dumar iyo gabdho ayuu u hibeeyaa. Wayahabu wuu hibeeyaa liman yashaau ciduu doonona addukuura, kuwii labkaabuu u hibeeyaa subxana wa tacala. Wuu fiirsada, haddii ilaahay uu gabdho ku siiyo soo hibe maaha? Hibada ilahay miyaa laga xumaadaa marka? Ya, soo khalad maaha in hibada ilahay laga xumaado? Waa khalad. Saas macanaha. Waa caqiida jaahiliya wa caqiida jaahiliya iyo caada jaahiliya wa. Soomaaliyaduna jaahiliyadii carabta hadda ka hor baan in badan idiin sheegay inay jaahiliyadii carabta dhaqankeedii wax badan uu Soomaaliga ku jiro. Tanaa ka mid gabdhaha la necab yahay, la nacayo ee laga naxayo dhalashadooda, taasaa ka mid a macnaha. Saas. Aw amase yuzawijuhum wuu isugu lamaaniyaa alla ciduu doono dukraanan kuwo lab ah iyo wa inaatan kuwo dhadigu isugu lamaaniyaa oo wiilal iyo gabdhuu siiya. Wayajcalu alla wuxuu yeelaa man yashaau ciduu doonana caqiiman, midaan dhalin buu alla ka dhigaa subxaana wa tacala. Maba dhalayaba, biyihii waa yaalaan, laakiin haddana maca dalika ilmo lama siinayo. Ilahay qudradiisa subxana wa tacala. Cuqmiga isaga laftiisa laba qaybood wey: cuqmi iyo madhalaysnimo la daaweeyo oo bini aadamku hadda uu yani u helay ilahay subxana wa tacala asraarta uu qariyey uu u helay, wax u helay, iyo qayb xal iyo daawatoona aan lahayn. Saas macna isaga laftiisa u kala baxaa. Ayib, inahu alla caliimun midkii ogaansho badan weeye, qadiirun oo awooda. Wamaa kaana ma ahaanin libasharin, bashar iyo bini aadam uma ahaanin oo yani uma haboono wey an yukallimahu llahu inuu alla la hadlo uma ahaanin ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooye, ilaa waxyan ay muuxan ilayh, mid loo waxyooday inuu yahay mooye, aw amase min waraa'i xijaabin, astur gadaashiisa inuu kala hadlo mooye, aw amase yursila inuu diro mooyaane rasuulan, rasuul inuu diro mooye, oo fa yuuxii rasuulkaasi uu waxyoodo biidnihi, alle idankiisa uu ugu waxyoodo maa yashaau wuxuu doono. Inahu alle caliyun midkii sarreeyo weeye, xakiimun oo xikmad u saaxiib. Alle iyo khalqigiisa siday wax u dhex mari karaan baa laynooga warramiyo. Bashar ilaahay inuu la hadlaay ma mudna, mana habboona, mana dhici karto. Wuxuu kula hadli karaa uu rabbi subxaana wa tacaala basharka wuxuu kula hadli karaa saddex mid ka mid a: in uu u waxyoodo. Waxyiga hadda halkan waxaa laga wadaa inuu qalbigiisa wax ku rido, qalbigaa toos wax loogu soo ridaya.
Waa lagu qancinaya, ilhaam baa la dhahaa, qalbigiisaa lagu tuuraya. Waxyiga hadda taasaa laga wada, malag iyo cidna looma soo dhiibin, qalbiga unbaa lagu ridaya. Waa xadiis sida xadiiska nabiga sal ly waslam, ina ruuxa alqudusi qad nafatha fii ruuci anahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha. Malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu igaga afuufo ii geliyey nafina inaysan dhimanaynin ilaa risqigeeda ay dhammaysato, ee Ilaahay ka cabsada oo qaabkaad risqiga u raadinaysaan hagaajiya. Marka qalbigaa loo gelinaya, waa lagu qancinaya, isagoo ku qanacsan buu ku tilaabo qaadaya. Kaas waa qaab Ilaahay uu addoommadiisa ula hadlo oo rususha iyo kuwa la midkaa loola soo xidhiidho. Qaabka labaadi waxa weeye aw min waraa'i xijaabin, astur gadaashiisa, isagoon Ilaahay u muuqaninoo uusan arkaynin oo uu ka asturan yahay buu la hadlaya. Hadalkii Ilaahay unbuu maqlaya, laakiin ma arko Alla subxana wa tacala. Mithaalkeedu waxa weeyaan sida Nabiyullahi Muusa oo kaleeto. Soomaynaan soo marin? Yani waxa weeyaan Ilaahay ma arkaynin, haddana hadalkii Ilaahay buu maqlayay, min waraa'i xijaab buu Ilahay kala hadlay subxana wa tacala. Waa midda labaad. Ta saddexaadi waxa weeye waa midda badan oo in malag lasoo diro, aw yursila rasuulan, rasuulkaasi waa malag. Malag baa lasoo dirayaa, fariintii baa loo soo dhiibayaa, suu usoo wado wuxuu u keenayaa bini aadam, basharkiibuu u keenayaa rasuulka ahaa, markaasuu sidaa ku guddoomaya. Waana sida u badan oo rususha Ilahay kula soo xidhay subxana wa tacaala, waxyigana lagu soo gaadhsiiyo. Saddexdaa si ka gedisan Ilaahay subxaana wa tacaala bashar inuu la hadlo maba ahaba, maxaa yeelay isma xamili karaan, maba xamili karo basharkan, Ilaahay araggiisa ma xamili karo. Saas way macnaha, saa loola soo maray. Maa kaana ma ahaanin libasharin, bashar uma ahaanin, an yukallimahu Allahu inuu Alla la hadlo, an yukallima inuu la hadlo hu basharka Allahu alle inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooyaane, qalbigiisa inuu wax ku rido, aw amase min waraa'i xijaabin, xijaab astur gadaashiisa inuu kala hadlo mooye, xijaab isagoo udhexeeyo alla uusan arkaynin inuu la hadlo mooyaane, oo hadalka Ilahay uu maqlo laakiin alla uusan arkaynin mooye, aw amase yursila inuu diro mooyaane rasuulan, malag inuu diro, oo malagii markaa fariinta Ilahay uu soo gaadhsiiyo. Saddexdaa wax si ka gedisan Ilahay bashar inuu la hadlo ma ahaanin. Oo fa yuuxiya markaa rasuulku u waxyoodo, biidnihi alle idankiisa sababtii ugu waxyoodo, maa yashaau wuxuu doono, wuxuu Rabbi usoo dhiibay oo doonay taasuu soo gaadhsiinay. Inahu alle caliyun midkii korreeyo weye, xakiimun oo xikmad u saaxiiba Rabbi subxana wa tacala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Wadaadadan marka odhanaya Ilaahay baa cilmi nooga yimid oo cilmiga laduniga la yidhahda Ilaahay baan ka qaadanay, waa niman zanaadiqa wey, niman diinla ma aha. Haddaad tidhaahdo aad aragto wadaad odhanaya cilmulbaatin iyo cilmudaahir baa kala jira, oo cilmulbaatinka Ilaahay baan toos uga qaadanoo rususha ma soo marto, cilmi toos Ilaahay looga qaataa jiro. Xadathanii qalbii can rabbi, qalbigayga ii warramay oo Rabbi iiga warramay, toos baan annagu Ilahay wax uga qaadanaa. Waa zanaadiqo, waa kuwa aan diin lahayn kuwaas, iyona ku gabanin, awliyana maaha, culimana maaha kuwaas. Wakadalika sidaasoo kale waxyigaa hadda aan soo sheegnay si lamida ayaanu awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga ku waxyoonnay Nebi Maxamedow, ruuxan ruux ayaanu ku waxyoonnay qur'aan oo min amrinaa amarkanaga ah. Maa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow tadrii mid og mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay mid og maadan ahayn oo garanaya, walal iimaanu iimaan wuxuu yahayna mid og maadan ahayn, walaakin lagusa noqoye jacalnaahu waxaanu ka yeelnay qur'aankii nuuran, nuur baanu ka yeelnay, nuurkaasoo nahdii aanu ku hanuuninayno bihi isaga man nashaau ciddaan doonno oo min cibaadina addoommadanada ka mid. Wa inaka adiga Nebi Maxamedi latahdii waad hanuunisaa khalqiga ilaa siraatin jid intii ka a mustaqiimin oo toosan baad ku hanuunisaa khalqiga, siraatillaahi Ilaahay jidkiisii baad ku hanuunisaa, alladii allahaasoo lahu isaga keligii uu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulalka iyo ciraryaalka waxa dhexdooda. Alaa hoy, ilallahi alla xaggiisay tasiiru ahaataa alumuuru arrimuhu xagga allay ahaadaanoo xaggiisay u noqonayaan. Wakadalika awxaynaa ilayka, waxyigaa aayadda hore ka soo warrantay qaababkaas si la mid a oo sidaasoo kale ah baanu kugu waxyoonnay Nebi Maxamedow ruuxan min amrina. Ruuxa maxaa laga wadaa? Ruuxu waa qur'aanka wey. Ruuxu waa qur'aanka. Qur'aanka waxaa ruux loogu magacaabay liannahu yuxyi alarwaax, ruuxda iyo nufuusta qalbiguu nooleeyaa oo ruuxda ayuu nooleeya. Halkaan soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum, waa xayaatu lquluub. Maadaama qalbiga uu noolaynayo, ruuxda uu noolaynayo oo uu qadadeedii iyo cuntadeedii yahay, baa qur'aanka Ilahay wuxuu ku magacaabay ruuxda lafteedii baaba lagu magacaabay. Ruuxdaas ayaanu kugu soo dejinnay, ma aadan ahayn mid og kitaab wuxuu yahay, Iimaan wuxuu yahayna maadan ka warhaynin kitaabkan ka hor, Qur'aanka ka hor kitaabna maadan ka warhaynin, iimaanna maadan ka warhaynin. Iimaanka maxaa laga wadaa? Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay iimaanka waxaa laga wadaa tafaasiisha shareecada, tafaasiil. Leanna waxa weye sida madhabka Ahlusunna waljamaca uu yahay, iimaanka waxaa la yidhahda aliimaanu qawlun wa camalun wa ictiqaadun. Faraa'ida iyo waajibaadka diinta, salaada iyo sakada iyo xajka iyo tafaasiishooda iyo axkaamtooda iyo waxa maadan ka ogeyn. Wa ficlan saas ah. Kitaabka markuu Ilaahay ku soo dejiyey unbaa nabiga la baray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waynu soo marnay aayado la mid: waanzala calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Waxaadan horay ogeyn baan ku barnay bu rabbi subxana wa tacala. Saas macana. Wain kunta min qablihi la min alghaafiliinana waan soo marnay. Intaan kitaabkan laguu soo dejin waad moogay, mana aadan ka warhaynin macna. Waa Ilahay gallad uu nabigiisa u galay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaanu ka dhignay bu rabbi lehi Qur-aanka nuur baanu ka dhignay, nuurkaasoonu ku hanuunayno ciddaanu doonno addoommadanada ka mid a. Qur'aanku waana nolol, waa ruux oo qalbigii ruuxda nooleeya. Marka labaadna waa iftiin, waana maadadii nolosha, waana iftiinka mugdiyada wax lagu kala arko. Xaq iyo baatilkiibuu kuu kala iftiimin. Mugdiyada jahligaa lagaga baxaa, mugdiyada shakiga iyo shubahaadka ayaad macnaha ku kala arkaysaa, kaga baxaysaa. Iftiinka ku hagaya ee noloshaada ku kala cadaynaya wey macnaha. Nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Adiga Nebi Maxameda dadka waxaad ku hanuuninaysaa jid toosan xaggii. Jidka toosana Ilaahay lagu tago, jannadiisana lagu gaadho, naxariistiisa, waa jidku Nebi Maxamed qaaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Jidkaa jid ka gadisa ninkii janno ku doonayow waad lunsantah, waadna lu go'santah. Jidka keliyata Ilaahay lagu gaadho waa jidkaa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalam ummadda uu tusay wey macnaha. Latahdiidaasi, hidaayadaasi waa hidaayatu bayaanin wa irshaad, yacni wuu caddayn waay. Waa hidaayadan soo sheegnay oo nebigu ma milkiyo inuu waafajiyo khalqiga wixii Ilaahay rabay e, laakiin hidaayada uu gacanta ku hayay waa inuu dadka wax u caddeeyo oo u sharxo oo u bayaaniyo. Hidaayadaa way midda nebiga loo sugayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hidaayada loo diiday ee la yidhi innaka laa tahdi man axbabtana waa hidaayatu tawfiiq oo waafajinta iyo qalbiga iyo addoonka in uu shayga macnaha wax uu qaato wey. Jidkaasi toosaneed addoommada ku hanuuninaysa waa jidkii Alle, Allaha samaawaadka iyo dhulalka inta dhex joogtee khalaa'iqa iskale een lala lahayne keligii maamulaaye. Allahaa jidkiisii baad addoommada ku hanuuninaysaa. Arrimaha oo dhanna xagga Ilaahay bay u noqonayaan oo wax joogaya ma jireen, waa la baabi'i, xagga Ilahay baana loo laaban doonaa subxana wa tacala. Wakadalika sidaas oo kale ayaanu awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga, waxaanu ku waxyoonnay ruuxan, Qur'aan oo arwaaxda nooleeya oo min amrina arrinkanaga ah, amarkanaga ka mid a. Maa kunta maadaan hayn Nebi Maxamedow tadri ku og mal kitaabu, kitaab muxuu yahay, kitaab muxuu yahay maadan ogeyn. Walal iimaanu, iimaan muxuu yahayna maadan ogeyn, maadan ka warhayn intaana Qur-aanka ugu soo dejin. Walaakin laguse noqoye jacalnaahu, Qur-aanka waxaan ka yeelnay ruuxan, nuuran, nuur baan ka yeelnay xaqa iftiimiya, dulmaadkana baabi'iya. Nuurkaasoo nahdii aan ku hanuunayno bihi isaga man nashaau ciddaan doonno oo min cibaadina addoommadana ka mid. Iftiinkaas nin walba dheef wanaagsan ha ka qaato oo ruuxdaasi ruux walba qalbigiisa ha ku nooleeyo haddaad khayr rabtaan wey. Wa inaka adiga Nebi Maxamedow latahdii waad hanuunisaa khalqiga ilaa siraatin jid intii ka ah mustaqiimin oo toosan baad khalqiga ku hanuunisaa oo tustaa oo u caddaysaa. Siraadillaahi, alla jidkiisii baad ku hanuunisaa, alladii allahaasoo lahu keligii uu sugnaaday maa fi samaawaati ciraryaalka waxa dhexdooda ah iyo wamaa fi lardi iyo waxa dhulka dhexdiisa oo khalaa'iqa isagu iska leh. Alaa hooye soo jeesadoo maqle, ilallahi xagga alla ayay tasiiru u ahaanayaan alumuuru, arrimuhu xaggiisay ahaanayaan oo u laabanayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslm.